محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. Ijaaradii weli ku jiraa, marka hore aan soconayna insha Allah. Waa masaa'il aan sii maaragtay fahm badan iyo adayg aan u baahnayn, waxay u baahan tahay un inaad fahantood kala qaqabato, laakiin masalooyinka adkaan soo marin oo kale ma sii aha ijaaradu. Yajibu waxaa waajibaya tasliimu maarata fasalka. Markaa waxyaalaha ka hadlahayo waxaa ugu muhiimsan ninkii daar kiraysta ama daar laga kireeyo maxaa la siin oo lagu wareejin. Ninkii daabad waagaa xoolaha la kala kiraysanay, sheekhu wax qoraye, ninkii daaba maarata neef xoolaa laga kireeyo isagana maxaa laga rabaa? Kii neefka iska lahaana maxaa laga rabaa? Masaa-ishaasa ugu muhiimsan fasalkan. Yajibu waxaa waajibaya tasliimu miftaaxi daari, daarta furaheedii in la dhiibo, ilalmuktari, kii kiraystay daartana loo dhiibo, wa cimaaratuhaa, hagaajinteeduna, cala almu'ajiri, mu'ajirka dushiisa weeye. Fain baadara, hadduu mu'ajirka u degdego, wa aslaxahaa, daartii uu hagaajiyo, fadaaka, arrintu waa un sidaa. Wa ilaa, hadduusan u degdegin oo hagaajinin, falilmusta'jiri, kiraystihii waxaa u bannaan, kii laga kireeyey weeyaan, alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay. Wa kasxu thalji, barafka oo laga xaaqo, can sadxi, cani sadxi, xagga kore, guriga dhaladiisa kore, cala almu'ajiri, kii guriga iska lahaa kireeyey, ama ha lahaado ama maaragtay naadir ha ahaado, waqafkii wixii ha ilaaliye, adi kii kireeyey yaa laga rabaa. Wa tandiifu carasati daari, daarta daaradeeda iyo banaankeeda ayadana maaragtay oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo, can thaljin, maarata barafkii laga hagaajiyo, iyo wa kunaasatin, xaaqitaankii, cala almuktari, kii kiraystay dushiisa weeyaan. Intaan waa gurigii, daabadiina waa inoo soo socotaa. Qofkii guri kiraysta, guriga furihiisa waa in la siiyo. Furaha laleeyahay waa in la siiyo waa furahee? Waa furaha ku dhegan maarata qaar albaabaday ku dhegan yihiin oo intii la geliyo furaha la dhex geliyo yaa lagu fura. Soomaalidu sakatooriya waxbay tiraahdaa. Kuwa noocaas oo kalea furihii waa in lagu wareejiyaa. In af Soomaali tahay, in luqa kala tahay ma aqaano, laakiin Soomaalida sakatoora u yaqaanaa. Waaya adiga loogan la xirayo haddii mid albaabka ku dhegan, maxaa la rabaa? Furihiisi in lagu wareejiyo. Hadduu quful yahayna, haddii qufulka ninkii lahaa iskale iska furan uu la tegay, adaa la imaan qufulkii, furihii adaa kuwaa la imaan. Ee waxa laga hadlahayo waa midka ku dhegan. Masalada kaleo sheekhu inoo sheegay waxaa weeyaan, guriga hadduu dilaac iyo waxoogaa maaratay burbur iyo jajab leeyahay, yaa laga rabaa inuu hagaajiyo? Ninkii kireeyaa laga rabaa inuu camiro hagaajiyo, isagaa laga rabaa. Hadduu arrintaa u degdego hagaajiyo, fadaaka. Fadaakada kitaabka kuma qoro, laakiin jawaabtaasaa iska ah, arrintaa waa iska caddahay. Hadduu hagaajin waayo oo u degdegi waayo, gurigiina ninkii uu u kireeyo, intay gurigii kirada ku socon lahayd, ninkii maxaa u banaa markaa? Inuu fasaqo mustaajirka, u yidhaa waan ka baxay. Waxaa kaloo inoo sheegay wixii guriga nadaafadiisa iyo waxa ku saabsan. Wadamada qaarkood baraf baa ka da-a. Wixii barafee guriga korkiisa fuula yaa laga rabaa inuu kasoo dejiyo? Kii guriga kireeyey. Sababta guriga camaaradiisa kamid tahayo, hadduu hadda barafkii kor fadhiisto, guriga inuu culays ku keeno o dumiyo yaa khatara, soo maa? Waa in markaa isaga uu kasoo xaaqaa. Amaa wixii oo maaragtay dhulka ah oo daaradda gurigaad kiraysatay daaradiisa ah ama banaankiisa ah oo intan dayrkee kuu xidhan, yaa laga rabaa inuu xaaqoo nadiifiyo? Iyo guriga hortiisiiyo wixii barafa iyo wixii wasakha yaa laga rabaa inuu ka hagaajiyo? Ninkan kiraystee degan. Nina gurigaaga kuu nadiifin maayo, moogtahay, adaa degoo kiraystay, soomaa? Iska hagaaji. Intaasuu sheekhu hadda inoo sheegay. Yajibu waxaa waajiba tasliimu miftaaxi daar, daarta furaheeda in la bixiyo. Waa hadduu albaabka ku dhegan yahay qufulku ama maarata looga waxaa tiraa ama sakatuurada, ila lmuktari, kii kiraystayna loo dhiibaa waajiba. Wa cimaaratuhaa, in la camiro oo la hagaajiyana, hadday wax maarata wasakh iyo didilaac iyo meel dabayl kasoo geli ay jirto, rinji xumi iyo nadaafad darro ay jirto, yaa laga rabaa? Cala almu'ajiri, Kii maaragtay kiraystay oo iska lahaa ama wakiilkaba ka ah guriga oo si wakiil kaga noqda ama naadir ha noqo wax kala ahaadee, kii kireeyey waa kii kireeyey. Wa cimaaratuha guriga oo la hagaajiyo o la camiro, maaragtay la hagaajiyo oo la tootoosiyo, cala almu'ajiri kii kireeyey dushiisa waayo. Fain baadara, mu'ajirka hadduu u degdego guriga hagaajintiisa oo aslaxa ha hagaajiyo, fadaaka arrintu waa iska caddaho, dhib malaha, waa la degayaa. Wa ilaa hadduu hagaajin waayo, u dhaqsan waayo, falilmustaajiri kiraystihii oo guriga raba inuu soo dego waxaa u banaan alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay inuu ka baxo kiradii. Mu'ajir waa ruuxa wax kiraynaya. Ya muktari ma idin qoraya? Falilmuktari iyo mustaajir waa isku macno, muktar iyo mustaajir, mukri iyo mu'ajir. Kan kiraynaya maxaa la dhihi? Mu'ajir ama mukri. Kan kiraysanaya ee raba ee inuu dheefsado nacfisana maxaan dhahaynaa? Mustaajir iyo muktari, muktari ama mustaajir, labadaasaa la dhahaya. Waaya wailaa falilmustaajiri ama falilmuktari, sida musafka qaarkood ay qoreen, kii kiraysta waa isku macnee, alkhiyaaru khiyaar buu leeyahay. Wa kasxu thalji, barafkii oo laga xaaqo, laga soo dejiyo, cani sadxi guriga dhaladiisa kore laga soo xaaqo, yaa laga rabaa? Cala almu'ajiri kii kireynayey ee lacagta qaadanayay. Wa tandiifu carasati daar, daarta daaradeeda iyo banaankeeda oo la nadiifiyo, can thaljin barafkii laga nadiifiyo, iyo wa kunaasatin xaaqitaankii kunaasadeedii oo la nadiifiyo, wasakdii wixii laga xaaqo qashinkii, calaa man? Cala almuktari kii maaragtay kiraysanayee rabay inuu dego, kaasaa iskale waxaas daabada marka iyada waata. Wain ajara hadduu maaragtay kireeyo daabata neef xoola ah, hadda xoolo mana kiraysano inta badan, gaari iyo waxbaa la kala kiraystaa, laakiin haddayba dhacdo oo neef xoolaa la kala kireeyo, gaariguna waa lamida, wuxuu u baahan yahay waa lagaa rabaa, ninka gaariga alaa laga rabaa. Wain ajara hadduu kireeyo daabatan daabad neef xoolaa lirukuubin fuulitaan buu u kireeyey. Haddii wax lagu qaadayo waa gooni, haddii la fuulahayo gaadiid lasii fuulo oo meel fulaan lagu gaara laga dhiganayana waa gooni, way kala duwan yihiin. Marka muxuu kuu soo hormarinayey? Tii la fuulayey oo kor intii laga fuulo meel lagu tegahayey, taasuu inoo sheegaya. Wain ajara hadduu kireeyo oo daabata neef xoolaa ayuu kireeyey, fa cala almu'ajiri kii kireeyey dushiisa waxaa ah ikaafun reeryadii maarata wixii kor laga saaray, wa bardacatun bardaca. Marka ikaafka waxaan kore, bardacadana waa midda hoose oo karbaashka iyo dadka qaar ay dhahaan karbaashka, neefka karbaashka la saare, marada u xigta ee neefka jirkiisa la saarayo. Waa laga yaabaa af Soomaali kale inuu jiro neefka la marka la rarayo ama qobtalka waa ka kore, karbaashka maxaa kaloo la dhahaa? Yaa kaloo af kale ku garanaya kabada wax ya maxaa lahaa? Ha, ta u hooseysa neefka dushiisa fura sagaba, taana wax kale. Fa cala almu'ajiri mu'ajirka dushiisa waxaa ikaafun maaragtay heeryadii kore, wa bardacatun marada neefka dushiisa la saarayo, waxa la saaraya laga xigsiinaya ka reebaysa ayaa layahay karbaashki. Waayahay, wa xisaamun xadhiggii asaga laga rabaa, xadhiggii lagu xidxidhayo. Xisaamka suunkana waa la hamoogtahay. Marka xadhiggaa laba nooc waayo lagu xidho, mid waxaa la yihahdaa cayn oo maarata caynkaa la yihahdaayo, waa midkan maarata bogga ama caloosha lagaga xidho, waa la cayminaya, caymi baa la yihahdaa. Midna maaragtay bayd baa la yihahdaayo, bayda horaa lagaga xidhaa oo wuxuu soo reebaya neefka horay inuu u dheeliyo ayuu ya dhuuci ha dhuuca waa cayntaas kan lagu dhuucinayo caloosha lagaga xidha, kaasaa maarata dhuuci ah, waxa lagu dhuucinayo sax waa kaas isaga. Ama cayn, ama dadka qaar ay dhahaan caymi, neefka caymi, qaabna waa dhuucidaa oo ku dheji oo saas waay. Xisaamka marka midkaa lagu xidhahayo waa hogaankiina uu iska noqonaya. Waayahay, waxaa kaloo laga rabaa wa thafarun. Thafarku waxaa weeyaan dabageliska neefka, midka markii la raro meesha dabada loo suro ayaa maxaa la dhahayaa? Thafar.
Ayaa la dhihi hayaa. Waaya, wa bura, burada inagu ma isticmaalo, laakiin waa xilqada ama wareeg yar oo neefka sankiisa intii la duleeliyo ka lalmada, Carabta isticmaala, xilqay dhahaan. Marka neefka xadhig waxbaa waa la duleelinayaa, waa laga lalminayaa, markaasaa hogaanka lagula xidhahay suu socodka u badiyo ama maaragtay. Marka mida maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa bura maarata. Wakhidaamun, maaragtay, faruur xidhki oo geel ah, midka aada usii qaba. Geel laba faruurood kala jeexan bule mogta. Neefku markuu geela markuu socodka sirtigu u dheereeyo hogaankii mooyeene, faruur laba faruurood mid baa laga xidhi, waa la faruur xidhay baa laleeyahay. Markaasaa hogaanka lagula sii xidhi ama keligiiba qaban dadka qaar, markaasaa maaragtay si u xanuunsado u dhaqaaqo. Marka faruurta laga xidha, maaragtay, khidaam baa lahayadana faruurta laga xidho. Marka innaga burada ma isticmaalo, lakiin inta kale waa la isticmaalaa. Soomaalida kuma badnaa burada neefka geela ama neefka xoolaha sanka intii laga duleeyo oo bir yar ama wax yar loo suro in maarata lagu hogaamiyo. Ya looda lagu sameey miya? Ha, sankaa laga duray waka. Marka maarata adiga bahasha sandurka ah ee sanka ka lalmata, taasaa maarata maxaa la dhahaa? Bura. Waad ku aragteen siirada oo maarata kolkaa akhrisanaysaan. Khidaamkuna waa maarata waa faruur xidhka, maarata faruurta oo laga xidho ayaa la geelaya. Wa cala almuktari, marka intaasina waxaa laga rabaa ninkii neefka bixinhayay. Wa cala almuktari, kii kiraysanhayeyna oo raacahayeyna waxaa laga rabaa inuu la yimaado maxmilun. Mixmalun waa la dhihi karaa, maxmilun iyo mixmalun labadaba waa la akrin karaa. Mid aad akrisa ama mixmal dheh ama maxmal dheh, kii maaragtay la fuulahayay oo wax lagu qaadanayay oo la dhex gelay isagaa la imaano. Waa maaragtay waa midalla, wixii uu hooseysan lahaa ee dalaalinta ah, dalaalin ama dalaayad waxaa tirahdaba, dalaalin ama dalaayad ama maarata bahashii hooseysin waxaa tirahdaba ama madalladii intaba. Wa widaacun, bahashi maaragtay maxaa idiin sheeg, barkinti waa isagaa laga rabaa. Wa khidaacun, daboolki. Wa tawaabicuhaa, wixii intaa raacahaya isagana laga rabaa. Waa ninka kiraysta, waa iska weelal iyo wax la sheesheegayo, masaa'il adag ma ah. Wala saxu, sida saxnimada badan, fi sarji, kooraha faraska iyo dameeraha iyo waxaa loo isticmaalo itibaacu lcurfi, caadada la raacay. Ninku haddii caadadu ay tahay faraska kiraysanaya ama dameerka ama baqasha inuu isagu kooraha la yimaado, kooraha isagaa la imaado. Haddii muajirka laga rabana, muajirka koorihii laga rabaa, dhalada laga saaray lagu sifaysanay. Waayo, wadarfu lmaxmuuli, waxa la qaadayo weelka lagu ridahayo, cala almu'ajiri baa laga rabaa fii ijaarati dimma, ijaaratu dimma isaga laga rabaa. Wa cala almuktari, kan kiraysan baa laga rabaa fii cayni, fii ijaarati alcayn. Shalay maxaan soo maraynay? Ijaarada maxay u qaybsantaa? Ijaaratu dimma iyo ijaaratu cayn. Marka hadday ijaaratu dimma tahay, weelasha alaabta lagu guranayo yaa laga rabaa? Maaragtay, mu'ajirkaa laga rabaa, kan kiraynaya. Kan kiraynayana neef noocaa iyo noocaa iyo noocaasaan kuu keenayaa, ama gaari noocaa iyo noocaa noocaasaan kuu keenayaa, wixii alaabooyinka lagu guran lahaa isagaa keenaya. Ayib, haddii uu maaragtay ay tahay ijaaratu cayn ay tahayna, hadda cayntaa lagugu wareejinayaa, moogtahay, waata caynta qabsaan lula gaariga qabso, adaa yaqaana saa u raranayso. Taa kale laakiin isagaa maaragtay iltizaamsado oo isi saaray, multazim, isagaa isilzaamay. Marka maadaama isagu uu isku laazimiyey inuu gaari nooca iyo nooca nooca kuu keeno, alaabtii lagu qaadan lahaana waa inuu kuu keeno. Laakiin haddii laga gaari waa kala wareeg, gaarigu baad ku wareegeysaa, waa ijaaratu cayn. Wadarfu lmaxmuuli, waxa la qaadayo weelasha lagu gurayo, cala lmu'ajiri, mu'ajirka dushiisa weeye, waa ka kiraynhaya, fii ijaarati dimma, nooca labada ijaar mid kamida wey, ijaaradii oo dimadii ballanqaadka ahayd. Wa cala lmuktari, kan kiraysanaya. Wa cala lmuktari waxa lagu leeyahay waxaa maxay? Soo qabo, waxaa dhihi wadarfu lmaxmuuli cala lmuktari, taas hore kusoo cadfan tahay. Oo waxaa dhihi wadarfu lmaxmuuli, waxa weelasha la qaadahayo, waxa la qaadayo weelasha lagu ridayo, cala lmuktari, kan kiraysanaya dushiisa wey, fi ijaarati alcayn. Ijaarati alcayn hadday tahay. Fi ijaarati dima hadday tahayna calaa man? Cala almu'ajiri. Fi ijaarati alcayn hadday tahayna calaa man? Cala almuktiri ama mustaajir, waxaa tirahdaba waa labadaas ku macne waaya.
Inaha waa wax iska fudfudoo la sheegayo. Wa cala almu'ajiri, kii kiraysa dushiisa waxaa fii ijaarati dimma, ijaarada ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimma soo ma ahayn. Ninbaa gaari kaa kireeyey, inuu kula gaari waa kan gaarigana kaa kireey qabso, waa ijaaratu cayn. Inuu kula gaari noocaasaan kuu keenaya, waa ijaarat adimma. Marka ijaaratu dimma hadday noqoto, ijaarat lcayn atakhliya way faraha lagaaga qaaday, laakiin ijaaratu dimma hadday noqoto waxaa weeyaan gaarigii waa inuu kugu wadaa meesha rabta kugu geeyaa, ama wakiilkiisii uu ku dhiibaa iyo darawalkiisii oo lagugu wadaa ayay noqonaysaa. Waata marka qabso. Wa cala almu'ajiri, mu'ajirka dushiisa waxaa kii wax kireynayay fii ijaarati dimma alkhuruuju bixitaan baa ku waajibi maca daabba, neefka maciisi uu baxo. Hadda gaari baa la isticmaalaayo, litacaahudiha si uu u ilaaliyo wixii soo gaadhiya nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo inuu ogaadaa gaadhiga shidaalkiisii hadduu lug ka xumaaday iyo maaragtay hadduu wax kale soo gaadhay iyo waa inuu isagu raacaa oo gaadhigiisi la socdaa. Waayahay. Wa icaanatu raakibi, ruuxa saaran inuu maaragtay kaalmeeyaa, oo mathalan muxuu ku kaalmeynayaa? Fii rukuubi markuu fuulayo, wa nusuulihi markuu ka degayo, bixasabi alxaaja, kolba baahidu say tahay. Qof baa culus, qof baa tabaryar, qof baa weyn, maarata wuxuu ku degi lahaa, wuxuu ku fuuli lahaa, maarata gaadhigii waa inuu diyaariyaa bixasabi alxaaja. Xataa haddii meelihii la degahayey lagu furanayay ee musqulaha iyo kaadida loo gelayay ama cuntada laga cunay, wixii o dhan adiga bixasabi alxaaja ayaa laga rabaa. Marka ijaara fi dimma ay tahay. Wa icaanatu raakibi, ruuxii saarnaa oo kaalmeeyo rukuubka iyo dadkii saarnaa oo raakibiinta fii rukuubihi fuulitaankiisa, wa nusuulihi degitaankiisa, bixasabi alxaaja, dantiiyo baahida kolba sida ay tahay. Wa rafcu lmaxmili, waxaana maaragtay dadku ay kor kasii fuulayaan, maxmilka wax lagu qaadayo inuu saaro gaariga ama neef xoolaha mogta. Hadda looma baahno wax maxmil ah, looma baahno, dadku baskiiba iska dhexgalayaan ama gaariga kale iska dhexgalayaan. Laakiin haddii gaariyadu ay yihiin gaariyada waaweyn oo maaragtay looriyada iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, hadday noqoto in dad lagu qaado, in gogoshi iyo wax loo dhigo iyo wax saas oo kalea, way iska noqon kartaa, ama alaabooyin iyo wax noocaas oo kalea. Wa rafcu lmaxmili, waa in isagu shaqaalihiisi u wataa, kirishbooygiisi, kirishbooygii gaariga ugala shaqeynaya. Rafcu lmaxmil, wixii maaragtay la fuulahay kor laga sii fuulahay qaaditaankiisa, waxaduhu degitaan dejintiisa, washaduhu shadu lmaxmili, maxmilka oo la xidho, waxalluhu furitaankiisa, intaba isagaa laga rabaa waxyaalaha noocaas oo kalea. Walaysa mana aha caleyhi dushiisa fii ijaarati alcayn, ijaar cayn hadday tahay kuma waajibayso muajirka ila takhliyatu, inuu faraha ka qaado bayna almuktari kii kiraystay iyo wadaaba, neefka xoolaha unbuu isleeyahay. Ijaarat alcayn hadday tahay, neefkana kaa kiray, neefka waa kan, ninkii kuu rarhayay, ninkii kuu dejinhayay, ninkii kuu ilaalinayay, aday kuu taallaa, soma garan. Gaadhiga waa kan, so gaadhigana kaa kiray, furihiisana waa qabso, adig kaxayso meesha rabta ku aad. Ayib, ama ijaaratu dimma oo gaadhi noocaasaan kuu keeni, arrimihi soo maraynay yaa laga rabaa. Walaysa manaaha caleyhi cala almu'ajiri kii kireeyey fii ijaarati alcayni, ijaarat alcayn kireeyey, cayn muuqata oo meesha taagan, ila takhliyatu inuu faraha u kala qaado bayna almuktari, muktari kii kiraystay iyo wadaabati, daabadii waa inuu kala dhex baxaa. Takhliyadu waa dhexdooda inaad ka baxdaa, tiraahdo waa neefkan kaa kireeye qabso intaa. Watanfasikhu way fasakhmaysaayo ijaaratu alcayn, caynta ijaaradeeda waxay ku fasakhmay bitalafi daaba, neefkii hadduu dhinto. Wayahbutu alkhiyaaru waa sugnaan oo maaragtay bicaybiha, cayb haddii lagu keenana maarata khiyaar buu yeelan. Walaa khiyaara, khiyaar ma jiro fi ijaarati dimma, bal yalzamuhu waxaa ku laazimaya alibdaalu, inuu bedelaabaa ku laazimay. Wacaamu cuntadii almaxmuulu la qaaday liyukala in la cuno loo qaatayna yubdalu waa la bedeli idaa goortii ukila la cuno fil adhari, adharka siday tahay. Masalada waxaa weeyaan gaari baad kiraysatay, gaarigii wuu hallaabay, khiyaar baad leedahay. Wayahbutu alkhiyaaru bicayb, ila waa cayb moogtahay, khiyaar baad markaa yeelan, gaariga aniga ma wadayee ina kala wada baan ka baxay ijaaradii. Ayib, maehe gaarigii baaba gadoomayba, waa talaf, talaf waa gaarigii wuu gadoomay. Meesha maxaa imaanaya? Maaragtay ijaaradii waa u dhamaatay midda waa kala laba, ijaaradii way dhamaatay, way fasakhantay iyo Iyo khiyaarka bixitaan waa kala laba. Khiyaarka macnaha waxaa haddaad rabtana waa iska sugi kartaa, haddaad rabtana waad ka bixi kartaa. Laakiin gaarigiiba hadduu gadoomo baaba'o ama neefka xoolaha kuu raraa u baktiyo oo dhinto, midaa maxaa imanaya? Fasakh, wax dhammaaday oo kala bax baa imaanaya. Tan kale laakiin haddaa ceeb imaato maxaa imaanaya? Ila gaarigu inuu lugaha ka qarxo socon waayo, ma ceeb baa mise waa halaag oo gaarigu u halaagsamay, uu ceeboobay? Taa khiyaar baad leedahay, waxaad leedahay maaragtay waan ka baxahaya heshiiskeeni, meehe gaari kale keen bedelkii, macnahaas kale. Oo middaa waa ijaarat alcayn. Ama ijaara fi dhimma iyada khiyaar ma jiro, fasakh unbaa jira, khiyaar ma yeelanaysid. Ninkan isagaa laasimsada meel fulaan inuu ku geeyo soomaa, ama kan intuu hagaajiya ha kugu geeyo ama ku kala ha keeno, isaga u taala, laakiin ada khiyaar ma yeelanaysid. Intaa waa masalo. Masalada kale waxaa waye tacaam, cuntaa la saaran gaadhiga, ama mathalan waxay saaran tahay neefka xoolaha raashin la cunaa saaran oo diyaara, waa la cunay cuntada, waa la cunay, culayskii gaadhigii ama neefkii culayskii ma ka degay mise kama degin? Ila cuntada la cunaya ama waa la karsadayba, tartiib tartiib baa loo karsado, wuu dhamaaday. Marka culayskii raashinku ma ka degin mise kama degin? Ya, wuu ka tegay, waa in la bedelaa, wuu bedelan karaa, wax kaluu saaran karaa, wax kale ayuu saaran karaa. Saas maarta qolana waxay leeyihin laa maya, caadadu waxay keenaysaa zaadka hadduu dhamaado inaan la bedelin, waxba lama bedelayo, isagoo fudud ha iska socdo, wax damba uu saari karana ma laha ayay leeyihin. Macnaha masalada dambe oo waa xagga raashinka mid ayada raashinka in la cuno loogu talagalay, waa raashinka in la cuno loogu talagalay. Watanfasikhu way fasakhmaysaa ijaarat lcayn, labada ijaara waa ijaarat cayn, ijaara dhime. Ijaarat lcayn way fasakhantaayo bitalafi daaba, daabadii hadday halaagsanto way fasakhmaysaa. Wayahbutu waxaa sugnaada alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaan bicaybiha, cayb haddii lagu arko. Gaari buu kuu keenay, gaari waa ceebaysan yahay, weliga ceyb baad leedahay, anna waan ka baxay, khiyaar baad leedahay, waayahay waa iska qaadan kartaayo maarata heshiiskiini waad sii wadi kartaa, adaa khiyaar kale. Walaa khiyaara, khiyaar laakiin iyada ma jiro fii ijaarati dhimma, dhimada ijaaradeeda iyada khiyaar ma jiro, khiyaar ma jiro. Waay khiyaarul cayb iyo waa inaga soo marinay beeci, ilaan baashi ijaarada maxaa la dabagelinayaa? Beeci baa la dabagelinayaa. Walaa khiyaara, khiyaar ma jiro fi ijaarati dhimma, waayo ijaarada ballanqaadka ahayd. Bal yalzamuhu muajirka waxaa ku laazim, huwa muajirka maxaa ku laazimaya? Alibdaalu, inuu soo bedelo oo wax kale u keeno oo lagu shaqaysto ayaa waajibka noqon. Wadacaamu cuntadii almaxmuulu la qaaday liyukala, liyusala maaha in la gaadhsiiya looma qaaday, maxaa loo qaaday? Liyukala, in la cunaa loo qaaday. Yubdalu waa la bedeli idaa goortii ukila la cuno, kulligii la cuno waa la bedelahaya, ama bacdigii la cuno, maaragtay mida noqotaba. Waaya masalada khilaafku ka taagan yahay waa markii qaarkii la cuno, qaar baaba la karsaday, intii soo hadhay way ka fududaan intii hore, bedelkeedii ma lagu raray mise laguma rarahayo? Macnaha saas way. Wadacaamu cuntadii almaxmuulu la qaaday liyukala, si loo cuno loo karsado ama wayba karsanaydba, yubdalu waa la bedeli idaa goorta ukila la cuno fil adhar. Adhar sharxa fiiriya, muqni muxtaajka iyo annajmu lhaajka iyo way idinkaa qaqaadaya masaladaas, sharxeeda fiiriya. Faslu, fasalkaana wuxuu kaga hadlahayaa ijaaradii mathalan oo muddo soo socotay iyo muddada la kala wax kiraysan kari iyo waxyaala noocaas oo kale ah, iyo haddaadan adiga degin ruux kale inaad dejin karti. Iyo yasixu waxaa asaxahaya caqdulijaara, ijaarada heshiiskeedu waa asaxaya muddatan, muddadaasoo tabqaa ay baaqi ahaanayso fiiha muddada dhexdeeda alcaynu cayntii qaaliban, sida qaalibka. Fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay laa tuzaadu calaa sanatin, lagama badin karo. Fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay 30, 30 sano lagama badin karo. Waaya masalada waxa weeyaan maaragtay muddada wax lagaa kirayn karo intay la eg tahay. Qowlka madhabka waxaa weeyaan waxaa la fiirinayaa muddada la isleeyahay shaygani wuu noolaan karaa ama wuu jiri karaa hadduu wax nafley uu yahay oo nafle uu yahay. Imaam Albaqawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay addoonka 30 sano ka badan lama kirayn karo. Maxaa cimri qaalibka waxay leeyahay waa 60 sano.
Marka hadduu haddii 60 gaadho inuu dhintaa suuragala wixii ka dambeeya. Acmaalu ummati, maxay xadiid, ummadada cimrigeeda waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa, wax dhaafana wuuba yaryahayba. Haddaad u fiirsataan ummadda maaragtay 70 iyo dhowr dhaafta haddii la tiriyo magaaladeena maanta ku nool iyo dadka kale haddii laisu tiiriyo, kee badanaya? Ya dadka kalaa badanaya. Duqeytida oo matalan 80 iyo 90 iyo gaadhay ama 80 dhaaftay aad bay u yartahay. Waaya, marka sidaas daraaddeed waxaa weeyaan maaragtay wuxuu leeyahay Imaam Baqawi isagoo culimo kale ku raacaya, addoonka oo kale 30 sano lama kirayn karo, 30 sano ka badan lama kirayn karo. Neefka xoolaha 10 sano ka badan, xoolaha qaarkood waa daabada kuwa waaweyn oo geeli iyo waxyaalaha noocaas oo kalaa yaa 10 sano ka maarata ka badan noolaan karaa. Mathalan 20 iyo dhowr sano meelaha waa laga yaaba geeli inuu gaadho ilaa 20. Marka meelaha ayagana lagama badin karo saas laakiin qowlka madhabka waxaa weeyaan waa muddada la isleeyahay wuu noolaan karaa. Meequu noolaan karaa qaaliban? Ha intaa hala kireeyo, intaa ma gaari kara? Maya, halaga daayo, halaga daayo muddatul qaalib. Ayib, qowl wuxuu leeyahay dambe hal sana ayaan laga badinin. Qowlka kasoo dhexda ah oo qowlulfarqi ah, labada qowl kala farqina, ku muddatulqaalib buu ku yiri, kuna muxuu ku yidhi hal sano. Qowl farqi markaa muxuu noqon hayaa? Maarata inkastoosan farqi toos ugu caddayn, laakiin qowlka udhexeeya labada qowl 30 sano ayaan laga badin ayuu leeyahay. Yasixu wuu asaxahayaa caqdulijaara, ijaarada maaragtay hadduu guri yahay. Haddii guri waxaa la fili karaa guryaha hadda inoo dhisan oo kale 100 sano inay iska joogaan waa suuragal. Guryaha qaarkood 50 sano, 60 sano, 20 guryaha waad aragtay intii lagu jiro magaalada guryaheeda qaar baa maaragtay 60 sano dhisan ama ka badan. Marka hadday guryaha noocaas oo kale yihiin oo isla muddada way noolaan karaan, waa la iska kiraysan karaa ada mudda ay qaalibka ay tahay. Waaya, yasixu waa asaxay caqdu lijaara, ijaarada heshiiskeeda waa ansixi, muddatan buu ku ansixi, muddadaasoo tabqaa ay baaqi ahaanaysa fiiha muddada dhexdeeda alcaynu, cayntu ay jirayso, ay joogi karto haaliban, sida qaalibka ay sii joogi karto. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay laa tuzaadu, lagama badiyo calaa sana, sanad walba waa in mar dib loo kireeyaa, sanad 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 sanad. Waaya, in saa loogu wadaa. Waaya, saasay maarata qolo leeyihin, laakiin qowlka waxaa ka hor imaanaya aayadda. Aayadda maxay ahayd? Calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, 8 sano sooma. Marka qowlka meesha uu ka baxay isago maarata isago meesha uu ka baxay. Ayib, fii qowlin qowl wuxuu leeyahay 30, qowlka maarata kale isaga wuxuu leeyahay 30 sano lagama badin karo, saasuu leeyahay. Marka qoladaasina caqli bay keeneen oo saan idiin sheego, cimru qaalibkii oo 60-ka sano ahaa iyo laba meelood u kala gooyeen. Marka 30 sano noolaan karaa, 30-ka sano ayuu noolaan karaa bay leeyihin. Wallahu aclam. Qoladaana saasay ku doodayaan, laakiin qowlka madhabka ee raajixa waa qowlka hore, muddata maarata yabqa fiiha maarata qaalibanta waa. Walilmuktari, kii kiraystay waxaa u banaan istifaadu manfaca, wixii uu kiraystay manfacada inuu isagoo ka oofsado ka dhamaystirto binafsihi, naftiisa, wabigayrihi, keyrkiina waa u banaan tahay. Waaya, maarata fayurkibu wuxuu fuushiin maaragtay daabadii waa, wayuskinu wuxuu dejin waa gurigi milahu isagoo kale. Falaa yuskinu ma dejiyo xadaadan, guri inuu dego usoo kiraystay xadaadan tumaal iyo birtumo ma dejiyo, waqasaaran mid dharka hagaajiyo oo dharka mafteeyana ma dejinhayo. Waaya, marka maaragtay waxaa weeyaan meeshaan guri baad kiraysatay, adiga maadan degin, laakiin nin walaalka ama saaxiibka ah yaad dhihi kartaa guriga bil baan kiraystay, bishaada iska deganow. Waa fahamsooma? Guriga deganow bishaas anaa kirada bixiye. Laakiin maxaa shardi ah? Manfacada aad u kiraysatay wax ka weyn inuusan ku qabanaynin. Haddii maalan guriga inaad seexata aada ugu talagashay oo maaragtay walaalkaa oo birtuma aad tiri qolkaas maaragtay tayliska iyo marmarka iyo wax walba la saaray deg oo birta ku tum, ya ma iskeeni? Isma keenayso. Ayib, maaha mid oo maaragtay dharka hagaajiya. Dharka waagi hore waxa baftayn baa la jiro, waa la cadayn jiro, waa la midabayn jiro, waa la hagaajin jiro. Waxaa lamidaba doobigaba, Hadi inaad jiifsataa rabtaa, markaasaad intooda waxaa tiri qolka kac dharka ku dhaqo, meequu biyo ku daadin, meequu wax ku dhaqi, meequu wasakheeya, ya waa isla noocay, soo ma? Ayb, maaragtay, kama kirayn, kuwa ma siinaysid, ma dejinaysid. Labadaa wuu ka soo reebay sheekhu. Waaya, walidaalika ba culimadu waxay dhahaan, mathalan dukaan baabad leedahay, dukaankaa wuxuu ku yaalaa meesha dharka lagu galo. Dukaamada mugta dharku waa line line, maarata waad aragteen magaalooyinka waaweyn ee quman ee kala sasafan. Magaaladeena waa isdhex oolo, nidaamku waa ka dhunsan yahay, laakiin magaalooyinka dharka meel baa loo aadaa, ay dowladuhu way kala hagaajiyaan. Raashinka iyo muqaaxyaha dhinac bay jiraan baa laga yaabaa, wax walba waa dhinac. Marka dukaamadii dharka iyo suuqii dharka haddaad tiraahdo mid xadaada gal, hadda waa kaad adiga lahayd ogo, dadki ma dhib baad u keenaysaa mise dheef baad u keenaysa? Waa dhibaysaa. Meesha dhar baa lagu hayaa, inaad dhibta ma aha. Marka wixii meesha lagu hayay wax lamida ruux ku gadaya unbaa dukaankaaga ka karayn, wixii meesha lagu hayay wax lamida waayo. Walilmuktari, kii kiraysta waxaa u banaan istifaau lmanfaca, manfacada inuu isagu dhammaystirto oo binafsi naftiisa u oofsado o u dhammaystirto, waa u bannaan tahay inuu isagu dego wixii u kiraystay. Wa bigayrihi, gayrkii maarata, istifaau lmanfacati bigayrihi, inuu ka oofsadana wuu leeyahay. Isagu ma degin, gayrkiibuu dejiyey. Manfacada marka maxaad ku qaadatay? Gayrkaabaad ku qaadatay, adiga lafaha lagamaada qaadanin. Waayahay, marka fayurkibu dheh, wuu fuushiinayaa. Waxa la fulay waa gaarigii iyo daabadii. Ayib, wayuskinu, wuu dejinayaa. Meesha la degana waa guryaha, milahu isagoo kale, milahu isagoo kale degay. Waaya, walaa falaa yuskinu, ma dejiyo xadaadan. Guri aad inaad degto ugu talagashay xadaad dejin mayso, waa looj. Markaasaad qolkii loojkaad karaysataan mid bira ku tumaya tiri ku tumo, miyaa iskeenaysa? Isma keenayso. Mid cajalla duubaya ayaa tiri ku duuba maanta iyo berri iyo intaasoo saw bixinaya. Dadkiina loojkiinaysa seexdaan bay rabaan, ma dejin kartid, ila meesha looguma talagelina. Marka waxaa ilaalinaysaa maslaxada dadka. Waay, falaa yuskinu xadaadan, ma dejiyo. Waqasaaran, midkii dharka baftaynaya, caddaynaya ama ku dhaqahayaba. Wamaa yustawfaa, meesha waxaa inoo soo dhamaaday mustawfi iyo mustawfaa minhu iyo mustawfaa bihi, saddexdaa waay, saddex masale kale fahma. Mustawfi waa kii isagu shaqada qabsanayay, waa shaksigii, waa garata soomaa. Mustawfaa minhu waa wixii shaqada laga qabsanayay, soomada garan. Ayib, sida daartii iyo maaragtay daabadii, gaarigii iyo kuwa maxaa la dhahayaa? Mustawfaa minhu, manfacadii baa meesha ku jirta oo laga oofsanaya. Mustawfaa bihi, ya mustawfaa bihina waa maarata waa shay wax lagu qabsanayo. Biyaha ka soo qaadba, biyaha la cabayso, weelka aad ku shubanayso ma mustawfaa bihi ma mustawfaa minhu? Ya bihi waaya, ilaa waad u isticmaalaysa cabitaankii baad u isticmaashay mogta, ama qaadadii aad raashin ku cunayso waa mustawfaa bihi. Waxaan aad meesha wax ka soo qaadanaysana mustawfaa minhu. Marka adigana maxaa noqonaysaa? Mustawfigii yaa noqonaysa. Marka mustawfiga waa laga soo hadlay, hadda maxaa laga hadlay rabaa? Mustawfaa minhu. Maxaa kuugu xiga? Mustawfaa bihi. Waa ay fahmaysaa soo maa cibaarooyinkaas? Ayib, wamaa shaygii yustawfaa laga oofsanayay minhu xaggiisa manfacada nacfiga laga samaysa laga gudanayeyna, ka daarin gurigii waay, wadaabati neefkii xoolaha mucayanatin oo la magacaabay, laa yubadalu, lama bedelo. Ya somaarta waayahay, waxaa tiri, waxaa lagu gurigan aan kaa kireyn inuu ku yidhi, ama gaarigan aan kaa kireeyey buu ku, ma dhihi kartaa war kan iga daayo kan igu adna waa la aqbashay, waa aqbashay, waayo waa aqbalaat. Gaari ka yar quruxsan baa la aragtay, markaasaa war kan igu bedel, labada gaari ninka isagaa iskale. Ma banaan tahay mise ma banaan? Ma banaan. Maxaa ijaarada kana ku dhacday? Iska wado, ama kugu fool xumaada ama kugu quruxsanaada nasiibkaaga, ila kana heshiiska ku gasheen. Way faatay soomaa. Guriganaan kaa kireeyaa la adna waa la aqbashay. Waxaa tii war qolkan iga bedelo, qolka igee. Laa yubadel, lama bedelo, lama bedelahayo. Laakiin weli haddaan heshiis dhicin, itus marka hore ay taagan tahay oo kana lagu tuso, kana lagu tuso, oo kala doorato, kaa dhib ma laha. Waa kii heshiisku ku dhacay waxaa la diidan yahay, kii heshiisku ku dhacay ayaa la diidan yahay.
Wamaa wixii yustawfaa laga oofsanayay minhu xaggiisa, manfacadii laga oofsanayay, ka daarin iyo wadaabatin oo kale. Waa mithaal kaaftaas maarata, kaafu tamthiil waa ee tashbiihna way iska noqon kartaayo, wixii lamidana way noqon kartaa, mithaalna way ku noqon, intaba macno male. Ma labadan kuma koobna, labadan kuma koobna, ha u fahminaysaa. Mucayanatin la magacaabay, laa yubdelu, lama bedelahayo. Maxaa nidhi? Mustawfi, mustawfaa minhu iyo mustawfaa bihi, wixii shaqada lagu qabsanayo waa ka marka. Wamaa yustawfaa bihi, wixii shaqada lagu qabsanayo, lagu oofsanayo, ka thawbin wasabiyin cuyina lilkhiyaadati walirtidaac, yajuusu ibdaaluhu, waa banaan fi lasaxi. Marka kan waxa weeyaan waa mustawfaa bihigii, wixii wax lagu ujrada lagu qaadanayay, ujrada lagu qaadanayo, wax lagu kala dhamaystiranhayay. Kan isaga in la bedelo way banaan tahay. Wamaa wixii yustawfaa bihi bisababihi wax lagu oofsanay, ka thawbin. Nin baa waxaa tiri maradan ii tolo, ujrada muxuu ku mudanayaa? Marada inuu tolo, soo ma ah? Kolkaasaa waxaa tiri tan iska daaya, tan tolo, tan iska daaye, tan tolo. Marka iyada maradan ujro lagama oofsan, waa khayaar mugta, nin xidhanaya ma ah. Hadduu xidhanayo maradu mara la xidhanaya ta maxay noqon? Mustawfaa minhu bay noqon, oo tii wax laga oofsan. Tan laakiin waa tii uu wax ku helahayay, bihi bisababihi waa. Marada markuu tolo oo qamiis ka dhigo ama shaati ka dhigo yuu xaqiisii mudanaya, soo maa? Waa mustawfaa bihi. Maradii aad tol tiri baa tiri tan iska daayo, tan tolo, ma banaanta mise ma banaano? Ma banaanta. Maxaa yeele xaq iyada lagama oofsanaye, xaq iyadaa lagu helaya. Tii uu ku helayana iyada isaga waa isugu mid, isaga waa isugu mid, soo ma aragti? Waaya ma ahaan ilmaha islaan u dhiibto, waxaa tiri ii nuuji, ii nuuji. Marka ilmahan hadday nuujiso sababtiisa wax ku helaysaa, soo ma? Ayib, waad dhihi kartaa kan iska daa, ha nuujini, kan kale nuuji, kan kale ii nuuji. Ama ma islaanta maaragta hadday iyada ku dhacdo bas waa mustawfaa minhu, laakiin mustawfaa bihi waa waxa laga hadlay, waa garata, soo ma? Ilmihii waa la bedeli karaa. Waaya, muxuu ku leeyahay? Wamaa wixii yustawfaa bihi bisababi wax lagu oofsanayo, wax lagu qabsanayo, ka thawbin maradi. Wa qaadadan iga soo bedel dhihi karta hoteelka haddaad tagto, maashaad wax ku cunaysa, tan iga soo bedel, ila waa mustawfaa bihi, moogtahay? Ayib, ama weelkan aad rabtana wax ku cabto, iga soo bedel. Marka mustawfaa bihi haddii wada iga bedel waad dhihi kartaa, lakin waxa laga cararaya waa maxay? Mustawfaa minhu. Wamaa yustawfaa bihi, wixii wax lagu oofsanay, ka thawbin maradii wasabiyin ilmihii yaraa, waayo cuyana la magacaabay oo lilkhiyaada. Lilkhiyaada xaggeed u celin? Alawalu lilawali waay, sideeda qaacidada alawalu lilawal baa la yihahdaayo. Ka thawbin baa horeysay, khiyaadana way horeysay, labada isla ag. Ka thawbin lilkhiyaada, alawal lilawal, wathani lithani, wathalithu lithaalithi, sida masaladii shalay soo marin oo kale. Waayo wasabiyina isagana lilirtidaaca waay, cuyina lilirtidaac waay. Waayo lilkhiyaadati baa loo cayinay iyo walirtidaaci nuujin. Yajuusu waxaa banaan ibdaalu in la bedelo fi lasax, qowl kasta horteed loo bedelaya buu leeyahay. Wayadu lmuktari, ninkii wax kiraystay gacantiisu, calaa daaba, daabada dusheeda iyo wathawbi marada, yadu amaanatin weeye. Waaya muddat lijaara, muddat alijaara, muddada kirada. Ninkii gaari kaa kiraysta maaragta, ama mara kaa kiraysta, ama mara kuu tolahay, waan gaari doonaa insha Allah khilaafaada. Waxawaya gacantiisu yadu damaan horta miyaa mise yadu amaana? Yadu amaana. Ayib, waxaa mathalan isku kala duwan yahay haddii uu ajiirka waxaan ka hadlayno kala fahma. Waxaa jira muajir. Muajir waa ayo? Waa midkii kireeyey. Mustajira kii kiraystay, ajiira kii la kiraystay. Kaa la kiraystaa marka inoo imaan doonaya oo masale kala ah, marka u kala fiirsadaya muajir iyo mustajir, ama mukri iyo muktari, mukri iyo muktari. Marka ninkan muktariga ee daabada kiraystay iyo ajiirku ina iskaga kin dhex khaldama, maxaa masalada kala gaari doonaa oo dambe, maskaxdiina sii furnaato. Marka ninkan muajirka ama muktariga gacantiisu waa yadu amaana. Gaarigaa u dhiibtay waa yadu amaana. Gaarigaygii iska bixi ilaa meesha ma taalo, waa in la fiiriyaa gaarigii maxaa wax kusoo gaadhay.
Tacadiga ma isagaa iskale mise gaadhigoo caadi ah ayuu wax soo gaaray? Waa in la baaraa. Lakiin Soomaalidu iskaga kaa dhegi ilaa waxay ii hagaajin kulee, adaa kugu oga, adaa maarata kana, adaa kana. Looma baahna middaa, sharci ma ah. Sharcigu waa in la baaraa waxa wax soo gaadhay ee ninkan kiraystay gacantiisa wax ku soo gaadhay, muxuu ku soo gaadhay? Ma tacadi mise tacadi ma ah? Hadduu tacadi yahay waa lagu leeyahay, hadduusan tacadi ahaynna laguma laha. Waa intaa keliya. Gurigaa degenid waa saas oo kale. Waaya wayadulmuktari, kii kiraystay maalan maaragtay gacantiisu cala daabati, daabadii iyo wathawbi, maradii, yadu amaanatin waaye muddat alijaara, muddada ijaarada. Wakada, kelimatu kadaa horeyna waa idinku soo sheegay. Hadduu sheekhu masale kuu soo sheego oo kadaa uu ka bilaabo, waxaad u fahamtaan oo maskaxda sii gashataan masalada dambe madhabka dhexdiisa inay khilaafiye tahay. Madhabka dhexdiisa maxay noqonaysaa? Khilaafiye. Wakadaaba hadduu markuu yidhaahdo wakadaa, waxaa lamida bacdahaa, bacda muddat alijaara fi lasaxi, iyadana yadu amaana. Gaarigii bil baa lagaa kiriyay ama maalin baa lagaa kiriyey, maalintii way kugu dhamaatay, welina maadan gaadhsiinin. Ya waktigii u dhamaaday ogow, intaad wakti horta ku jirto madhabka dhexdiisa waa maxay? Yadu amaana mise waa yadu damaan? Yadu amaana waa muddat lijaara. Ama bacda muddat lijaara, muddat lijaara gadaasheed, muddadii kaa dhamaatay, gaadhigiina weli ninkii gacantiisa kumaadan wareejinin, waxbaa soo gaadhay, yadaayima yadu amaana mise yadu damaan? Ya yadu amaana fil asax, ya yadu amaana fil asax. Qowlka saxiixa kasoo horjeedana wuxuu leeyahay muddadu way ka dhamaato, sida qaasimkii oo kale u noqdo, neefkii muuna celinin ama gaadhigii muuna celinin, oo yadiisu maxay noqonaysaa? Yadu damaan. Waa fahamtay sooma? Wakadaa waxaa lamida bacdaha, bacda mudda fil asax, yadu damaan. Walow rabada hadduu xidho daabata, neef xooluu xidhay oo neef baa laga kiriyey, markaasuu xidho, meel ku xidhay, neefkaasoo igtaraha uu soo kiraystay lixamlin inuu wax ku qaado aw amase rukuubin inuu fuulo, walam yantafic bihaa, kumana anfacin, ma nacfisanin, meel buu iskaga xidhay. Ratiga waaka meeshaan ku xidhay ama faraskii meeshaan ku xareeyey, xeradii fardaha ayuu ku xareeyey, meel baa loo dhisaa fardaha, meeshiibuu ku xareeyey oo uu ku jiraa. Walow rabada hadduu xidho daabatan, daabad buu xidhay, daabadaas igtaraha uu soo kiraystay. Muxuu usoo kiraystay? Lixamlin inuu wax ku qaato aw rukuubin ama inuu fuulo usoo kiraystay, walam yantafic bihaa, kumana nacfisanin, lam yadman, ma damaano. Hadday maaragtay dhimato daabadii, ma damaanahayo, ma bixinhayo, ilaa idaa goortii mooyeen inhadama uu ku dumay caleyha dusheeda. Maaragtay maxaa ku dumay? Istablun, xeradii fardaha ama neefka geela xeradii loo xerada xoolaha iyo istabl la yidhaahda loo dhiso. Marka meesha haddayba ku dunto oo intaad muddadii adi aadan nacfisanin, muddo aada nacfisan lahaynna ay maaragtay gaadhay, xeradiina ay neefkii ku dhex dunto ama guriga aad dhex geliso uu ku dumo, ma lagugu le mise laguguma laha? Adaa xareeyo, nacfisan waayo, bixin waayo, mogta maadan bixinin, maadan nacfisanin, markaasaad meeshii saad ugu haysay, muddadiina ku dhamaatay, kuna duntay meeshii, adaa lagugu leeyahay. Sidaas daraadeed wuxuu yihi ilaa inhadama, idaa goortii inhadamo uu dumo caleyha daabada dusheeda istablun baa ku dumay wixii u dhisnaa, fii waqtin buu ku dumay, low intafaca bihaa, waqtiga hadduu nacfisan lahaa, lam yusibha, uusan asiibeen alhadmu, dumitaanku. Mathalan neefkii waxaa loogu talagalay 3 2 saac inaad kala baxda xerada oo wado, wuxuu ku soo gaadhay 3 saac, 4 saac, si u boodbooday, kolba dhinac ugu booday, kolba dhinac ugu booday, maxaa kusoo dumay? Wixii baa kusoo dumay. Dumitaan shardi maba ahaba. Ama xarigii ku xidhnaaba eed ku xidhnayba kolba dhinaciisu ugu booday, ugu boodayay, neefkan wuxuu rabay in la dareeriyo oo la wado, yuubu u dhintaba ismirjiyey. Soo la macno ma aha? Dayib, marka adaa nacfisan waayo, bixin waayo, xidhana meeshii baa ku duntay, soo maa? Waa lagugu leehay middaa, waa lagugu leehay. Fii waqtin waqti low intafaca hadduu nacfisan lahaa bihaa daabada waqtigaa, lam yusibhaa, uusan asiibeen oo ku dhaceen alhadmu, dubitaanku uusan ku dhaceen oo banaanka ay taagnaan lahayd haddaad meesha ku reebto, waa lagugu leehay. Walow talifa almaalu, xoolihii hadday halaagsamaan oo baaba'aan fii yadi ajiirin. Maxaan soo marin hadda idin la kala fahma ya mustaajir iyo mu'ajir iyo ajiir. Saddexdaa dadka qabataan baabka waad fahmaysaa, laakiin saddexdaa hadday iska kiin dhex gasho Dhib ma idinku noqon masaa-ishan. Mu'ajir oo kii wax kireynaya, mustajir oo kii kiraysanayay, ajiirkii oo shaksiga, waa shaksi, waa ruux nool bini aadama oo shaqo u dhiibanayso, waxaa kii lasoo kiraysa.
Kii lasoo kiraystay.
Hataa innaga waxaan dhahnaa hebel qawsaar ama ajiir, dad qaar baa dhaha sooma, hebel hebel bu ajiir uya, xoolaa u raaca ya ajiir sooma, ajiir
Qaadiin.
khaadim, ha qaadim, khaadim ma ah,
Qaaf qaaf. Maya, qaadim maaha, qaadiin.
qaadiin af carabiga baa la khalday markaa, waa ninkii khaadimka ahaa waay.
Weligaa maqlina.
Khaadim buu noqon karaa guriga kuu jooga, nin shaqa aad u keensatay buu noqon karaa ajiirku. Hadda mathalan fuundigii iyo wixii lamida muxuu noqonayaa? Ajiir buu noqonayaa. Ninkaa tii guriga i dhisay, shaqaalaha ku ah ee shaqada ku hay, muxuu noqonayaa? Ajiir buu noqonaya. Ijaar waa la dhihi karaa, macnaha ajiirka hadda af carabigan ka hadlaya, Soomaalida ijaar way tiraahdaa ninka xoolaha raaca, sidaa sheekhu sheegay.
Geel raacana qowsaar.
Marka waa af cusub isagana, af carabiga la khalday ya qawsaar adimada noqotaba.
Nin geel raacana qowsaar bay dhahaan.
Intaa waxaan ahayna wuu noqon karaayo nin maaragtay marya kuu toltolahay iyo nin maarata meel kuu fadhiyo, wax o dhan wuu noqon karaa. Ku dukaan kuu gadahay xataa wuu noqon karaa, ku dukaan kuu gaday wuu noqon karaa, ku muqaaxi kuu gaday wuu noqon karaa. Kulli ujraad siinaysa soo maa, kulli wuu noqonaya ajiirkii. Marka waxaad sii fahamtaan intaa hadda kitaabka markaan dhex galo horaan isaga wadanaaye, maxay u qaybsamaan? Ajiir khaas oo adiga mooyeen aan ruux kale shaqo u haynin, iyo ajiir mushtaraga adiga iyo dad kale idinka dhexeeya. Maxaad u qaybinaysaa ajiirkii? Ayaa ijaarka maxaad u qaybinaysaa? Mid khaas adiga kuwa gooni ku ah oo shaqada adiga waktiga oo shaqada haya keliga uu ku hayaa. Midna waa maxay? Waa ajiir mushtaraga. Aqwaasha culimadii khilaafkooda waad mari doontaan, meeshaad ku arki doontaan. Walow talifa hadduu dhinto almaalu, xoolihii baaba dhintayo, fii yadi ajiirin, ninkii ijaarkee looda iyo ariga la joogay yaaba loodii bahal cunay ama fakaday, bilaa tacadin, tacadi la'aan. Sheekhu laakiin wuxuu kugu keenay ka thawbin mara waayo istuujira lasoo ijaartayoo likhiyaadatin tolitaan aw sabqihi ama rijiyeynteeda, lam yadman ma damaanayo idaa goortii lam yanfarid bilyadi gacanta uusan gooni la noqonin, bian qacada waaba inuu fadhiisto oo almusta'jiru macahu maciisuu fadhiistay, aw amase axdarahu wuu soo xaadireeyo manzilahu gurigiisii buu keenay, ya gurigiisii buu keenay. Soo ma ajiirkii markaad wax shaqo u dhiibato, mithaalku sheekhu inoo keenay waaba maradaas. Hadda magaalaan joognaa, hadda xoolana inteena maba haysanaan u malayna, laakiin laga yaaba ragga qaarkii inay baadiyaha u joogaan. Maaragtay nin baad soo qaadatay, maxaa tidhi? Meesha fadhiisa, maradan ii tolo, maahe gurigan ii riijiye baa tiri, gurigan riinjiye raandi waxaa tiradaba ii mari baa tiri, soo qaad. Ayib, ma damaanayo haddaad adigii soo kiraystay isagii aada wada joogtaan, ya waxbaad ku leedahay maya. Marada haddii la xado, labadiinu agfa fadhiya, ya la xadaba ninkan walaa maradayda isii baa dhihi, labadiinu waa wada joogtaan moogtay, mas-uuliyadda keligii ma qaadanin, adigna waa ag fadhiyaa, isagana wuu fadhiyaa, maradiina hoostiina lagala baxa. Me arigiibuba la joogaa ama loodii, adigana waa dhex socotaa, mid baa la xaday ama fakaday, ya maxaa damaanaysa gooniya saaran? Waaba isdhex socotaane labadiini adiga maarata adiga markaa waxaa weyaan markii aad labadiina wada dhex joogtaan waxba kuma lihid, wixii fakada waxaad ku leedahay malaha. Walow talifa hadduu halaagsamo almaalu xooliba fi yadi ajiirin ku halaagsamo bilaa tacadin ka thawbi maradii istujira loo soo kiraystay likhiyaadatin likhiyaadatihi dheh tolitaankiisa aw amase sabqihi riinjiyeyntiisa, lam yadman ajiir ma damaanayo idaa goortii lam yanfarid uusan gooni la noqonin bilyadi gacan ku haynta, gacan ku haynta hadduusan gooni la ahayn oo see uusan gooni ula noqonaynin. Mithaalkeedu waxay ba'dan waa baa oo maaragta tafsiiriyo wax kuu fasiraya anta wada socotee. Bian qacada waaba inuu fadhiistaba, wuu fadhiistay almustaajiru ninkii soo kiraystay, ninkan ajiirkaa soo kiraystay, macahu maciisuu la fadhiyaaba, aw axdaro ama muxuu keenay manzilahu gurigiisuu keensaday, wixiina waa xaday ama wuu halaagsamay, waxba kuma laha ninkaas. Wakadaa waxaa lamida in infarada, kadada maxaan lahayn khilaaf bay kutusinaysa soo maa. Wakadaa waxaa lamida in infarada hadduu gooni la noqdo fii adhari alaqwaal, taa hore haddaad wada joogtaan waxba kuma lihin.
Tanna waxaa weyaan haddii keliga aad kaga tagtana tacadina uusan jirin, waxba kuma lihid, waa ajiir khaasa la yidhaha. Kan maxaa la dhahaa? Ajiir khaas oo adiga gooni ku ah weeyaan. In infarada fi adhar alaqwaal, qowlka ugu xoog badan madhabka. Wathaalithu, qowlka saddexaad, qowl wuxuu leeyahay maaragtay waxba kuma lihidba, ama maaragtay ajiir khaasa ha noqdo ama ajiir mushtaraga ha noqdo, ha kala qaadin fi adhar alaqwaal, ama khaas ha noqdo ama mushtarak ha. Mushtarak macnaha waxa weeyaan dukaan baa u furan oo dharka ku talo, kaamaadaa gooni u leh, ya kuma lihid, waa mushtarak, waa ajiir mushtaraka. Meel buu maaragtay ama dhar ku dhaqaa ama maaragtay ku kaawedeeyaa oo meesha ama ku baasaa, waxaa tirahdaba dharkii keligaa ku maaragtay ninkan dadka o dhan buu lacag ka qaadanaya, waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqaysanaya. Marka waxbaa maaragtay laga xaday ama ka fakaday, ma ku leedahay mise kuma lihid? Wixii aan tacadi ahayn kuma lihid. Saas way adharu aqwaal, ama mushtarak ha noqdo ama khaas ha noqdo, xagga waqtiga hore. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waad ku leedahay. Qowlka labaad waa maxay? Yadman, waa damaanaya hadduu keligiiba noqdo, waa damaanaya, ama khaas ha noqdo, mushtarak ha noqdo. Qowlka saddexaad waa ka marka wathalith, qowlka saddexaad, qowlkii labaad kumuna sheegin ogow. Qowlkii labaad waxa weeye yadman, qowlka awalku waa maxay? Laa yadman. Qowlka labaadna waxa weeye yadman. Qowlka saddexaad muxuu noqonayaa? Ya yadman wuu damaani almushtariku, almushtaraku dheh, kii dadka ka dhexeeyey oo meel intuu furtay wax loo dhiibay oo maaragtay ijaarada wax loogu dhiibtay, yadman waa markuu mushtarak yahay. Mushtarak maxaa la dhahaa? Waa kasaa ku fasira fiir. Wahuwa mushtarakna man ruux weeye iltazama laasimsaday camalan, camal buu laasimsaday, fii dimmatihi, dimadiisa saaran. Kaca iska tag buu kuri, anaa kuu tolay, iska soo dhig, ku kalena soo dhig, ku kalena soo dhig, islaantii soo dhig, wixii o dhan isagaa rabaa inuu u talo. Muxuu marka laasimsaday? Camalkii oo khiyaadada isagaa dusha saartay, soo maa? Arigii ku soo dar, adna ku soo dar, adna ku soo dar, anaa ku ilaalin, kac iska tag buu yiri. Ma laasimsaday mise muusan laasimsaday? Magaalada inta isku dardarsata ariga la raacee, marka maaragtay inta dhan anaa maaragtay wuxuu yiri kuu raacahay, adna ku dar, adna ku dar, adna ku dar. Marka waa ajiir mushtarak kaasoo kale, maogtahay? Kaasoo kale uu damaani bay leeyihiin qowlkan. Qowlka saddexaad yadman uu damaanaya almushtariku, wahuwa man ruux iltazama laazimsa camalan oo fii dimati qoortiisa saaran. Lalmunfaridu waa ajiirkii khaaska ah aan kuri. Maxaan u qaybinaynay? Ajiir khaasa iyo ajiir mushtaraka. Ajiirka maarata qowlka adharka ee madhabka waxa weeyaan laa khaas walaa mushtarak ma damaano. Qowlka saxiixa kaas kasoo horjeedana wuxuu leeyahay yadman alkhaas walmushtarak. Qowlka saddexaad baa qowl farqa kala qaado. Muxuu kala qaaday? Ajiir mushtaraga iyo ajiir khaas. Qowlkan aadna moodaa, wallahu aclam, inuu maarata madaahibta qaarkeed ay qabaan. Waila lmunfaridu maya, isagu ma damaanayo. Munfaridka Allah haysta. Wahuwa man ruux weeye ajara kireeye nafsahu naftiisa kireeye, muddatan buu kireeyey, muddadaas mucayanatan la magacaabay, licamalin buuna u kireeyey. Waaya dhis, raangiyeen guriga, ruux kale wax u qabanaya male, adigu kuu qabanaya. Gurigaad keensato tol marada baati, waa adigu khaas kuya kaas, licamalin mucayan, mudda mucayan waa markaa kaama damaanayo, kaama damaanayo. Lalmunfaridu kii maaragtay goonida khaaska ma damaanayo, damaano ma bixinayo. Wahuwa man weeye ajirka munfaridka ajara kireeyey nafsa naftiisii u ijaaray muddatan, muddadaas mucayanatan la magacaabay oo go-an, licamalin khaas ah wey markaa. Walow dafaca hadduu dhiibo thawban maruu dhiibay ilaa qosaarin mid caddeeya ayuu u dhiibay. Waagi hor maryaha waa la caddayn jiro, la bedeli jire. Liyaqsurahu isuu u caddeeyo u hagaajiyo, aw khayaadin mid talo u dhiibay liyakhiidahu si u talo, fafacala sidii buu yeelay, walam yadkur ujratan, ujrana ma sheegin, fala ujrata, ujra ma laha lahu isagu masnuna. Waqiila qiilku wuxuu leey lahu, waqiila qiilka kale wuxuu leey in kaana hadduu yahay macruufan bidalika alcamal falahu wuu leeyahay, wailaa falaa. Waqad yustaxsan, qowlka dambe inuu yar fiican yahay laga yaaba. Nin baa wuxuu ku yihi waxay ku badan tahay dadka ama gaadhiyada maaragtay ama mathalan maaragtay kireeya, soo gal soo gal maa lagu leeyahay, ama kuwa dhaqa, sheekh maa maaragtay haddaad gaadhiga meesha kuba ku boodayo iska dhaqiba hadduu rabo iska dhaqahaya, ama kabihii bay qaadayaan oo maaragtay waxbana laguma heshiin, ama adaaba u dhiibi, waxaad ku heshiiseenna ma laha, waxaad ku heshiiseenna ma laha.
Ruuxii shaqadii uu qabtay waxba kugu le mise kuguma laha? Ya madhab shaaficiya waxba kuguma leeleeyahay. Sababta maxaa weeyaan, waxaan soo maraynay siiqada madhabka shaaficiyadu beeca mucaadaad ma ansaxay mise ma ansaxayn? Ma ansaxayn. Maarata waxaa la rabaa qowl baa la rabaa, siiqa qawliya la rabaa, meeqaa lagu qaba shaqadan iyo meeqa intaasaan kugu qaban la rabaa. Laakiin haddaa isaga dhiibto, uu kuu caseeyo, kuu hagaajiyo, wax walba kuu dhamaystiro, waxna aynaan isdhihin, qowlka madhabka waxba kuguma le uu leeyahay. Qiilku wuxuu le wuu leeyahay oo maaragtay ujratulmithli buu kugu yeelo. Markaa qiilka kale oo qowl farqiga ah, labada qowl kala farqin, ila qola waxay dhahen waxba ma laha, qolana maxay dhaheen wuu leeyahay. Qayl dhexdhexaadaa jiro oo dhexdhexaadiyo wuxuu yidhi waaya waryaa, haddii ninkan shaqadaa lagu yaqaanay inuu kabaha hagaajiyo mathalan, inuu dharka hagaajiyo, inuu maryaha tolo, inuu maaragtay shaqadaa qabto, inuu gaariyada dhaqo, haddii lagu yaqaanay hala siiyo, hala siiyo. Waa fahamsama? Haddii aan lagu aqoon jirinna yaan la siinin, yaan la siinin. Saasuu qiil kale. Imaam Nawawi wuxuu le raxmatullahi caleyh, qowlkanaad moodaa yustaxsan, kanaa maarata istixsaan, min baab istixsaan, kanaad moodaa inuu fiican yahay. Ninka yaan la qadinin shaqadiisa wa sidane, haddii shaqadiisa oo kacas ka tag waa dhib kale moogtahay. Marka haddii shaqada lagu yaqaan hala siiyo, haddaan lagu aqoon jirin oo uu duqii ama sheekhi iska karaameeyana ha iska tago. Waay walow dafaca hadduu dhiibo thawban maru dhiibay ilaa qasaarin buu dhiibay mid uu caddeeyo liyuqaysirahu liyaqsirahu si ugu caddeeyo, aw amase khayaadin mid tola liyakhiidahu si ugu tolo, fafacala sidii buu sameeyey. Maaragtay qasaarkiina uu sameeyey, khayaadkiina sidii buu sameeyey. Walam yadkur ujratan, ujrana muusan sheegin, wax ujro oo la sheegay ma laha, falaa ujrata waxba lahu isaga uma sugnaan. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay lahu wuu leeyahay. Waqiila qiil kale wuxuu leeyahay in kaana hadduu yahay macruufan mid la yaqaano bidaalika arrintan lagu yaqaanay alcamal ee camalka ah, falahu hala siiyo, wailaa haddaan lagu aqoon jirin falaa. Waqad yustaxsan qowlka dambe in la wanaag la jeclaado la quruxsadaa laga yaabo. Walow tacadda hadduu xadgudbo almustaajiru kii wax soo kiraystay bian daraba daaba, neefkii buu garaacay, dhac ba ka saaray, waa tacadi mogta, ila yadda yadda amaan bay ahayd, laakiin wuu ka baxay, aad buu u garaacay. Aw amase kabaxaha wuu qabtay fowqa alcaada, ka bixiyan xataa bahalka maaratay gaariga bareega xoog loogu qabto, waa gaariga ordaayo bareega xoog loogu qabto, wuu gadoomay ama lug baa qaraxday, waxay noqoto ka bixiyan macnaha waxaa xadhigii ku daba dhab ku siiyey neefkii fowqa alcaada. Aw amase arkabaha wuxuu saaray afqalu minhu mid ka culus, mid ka weyn oo ka xoog badan oo ka buuran ama ka miisaan culus buu kacfuo, neefku waa kici waayo dhabarku ka jabayba, afqalu minhu. Aw amase askana wuxuu dejiyey guriga xadaadan mid birtuma oo tumaa, aw qasaaran mid dharka hagaajiya, damina alcayna sidaa iska dhigarta, intaba caynta wuu damaanaya, gaarigiina intaaba lagu qabsan tacadigii waa. Wakada waxaa lamida low iktara hadduu kiraysto maaragtay lixamli mi'ati ridlin 100 rodol xidatan oo qabandi ah inuu saaro usoo kiraystay, faxamala markaasuu saarayoo mi'ata 100 shaciiran oo baashi kala heedi ah, aw cakasa ama wuu isdaba mariyey, aw licashrati maaragtay aqfiza 10 qafiis oo shaciirin qabandi ah, faxamala xidatan buu ku xambaaro oo saaray maaragtay iyada duuna cagsi maya, intaba iyadana wuu damaanayaa, inta wuu damaanaya. Wakada waxaa lamida low iktaraa hadduu soo kiraystay, wuxuu soo kiraystay lixamli mi'ati 100 inuu saaro oo ku xambaaro, xamli mi'ati ridlin 100 rodol oo xidatan qabandi ah, faxamala markaasuu muxuu saaray mi'ata 100 shaciiran, waa lamid iyaduna. Aw cakas, cagsi muxuu noqonayaa? Wuxuu usoo kiraystay shaciir, markaasuu muxuu saaray qabandi, maaragtay shaciirta heed iyo waxba dhah soo oo noocan qabandi oo ka yara duwan. Aw cakasa macnaha waa saas iyada. Amase wuxuu usoo kiraystay licashrati aqfiza 10 qafiis, qafiis weel weyn ohli ah, ohli oo weyn oo wax lagu raashinka lagu guri jiray sida mandadii oo kale yuu ahaa. Waayahay, markaa 10 maaragtay qabandi ah waxaa mise shaciir oo rabaa inuu saaro, faxamala 10kii shaciirta uu ka daayay muxuu saaray iyadoo ah xitatan maaragtay qabandida ama burkii uu saaray, iyadana maaragtay uu damaani duuna alcagsi.
Cagsihi maya, cagsi waxa weyaan maaragtay wuxuu usoo kiraystay inuu ku qaado 10 aqfisati xita, markaasuu muxuu saaray? 10 aqfisatin shaciira buu saaray. Marka shaciirtu way ka yar fududahay bay dhahaano, inayna waxba yeelin baa laga yaabaa. Walow igtaraa hadduu soo kiraysto oo wuxuu usoo kiraystay limiatin 100 inuu ku qaado, faxamala markaasuu saaray 110, 110 buu saaray, lazima maxaa ku laazimaya? Ya ujratulmithli baa ku waajibi liziyaada. Gaari ka soo qaad, gaarigu wuxuu qaadaa 12 tan mathalan, kamsoo gaariga qaar baa 12 tan laga qaada, 10 tan qaar ba waa smoogtaa. Gaariga waxaa usoo kiraysatay inaad 10 tan saarto, markaasaa maxaa soo saaratay? 12 tan. Tankiis waa soo dhamaystirtay culayskiisi, tanku waa culayski, waa soo dhamaystirtay wixii la saari lahaa. Meeqaad ku kiraysatay? 10. Meeqaa dheeraada? Ya laba, labada waad bixin. Maxaa yidhi heshiisku meequu ahaa? 10 buu ahaa. Gaariga waxaad u kiraysatay, waxaad ku tiri waxaan ku qaaday shan ruux, markaasaa sagaal soo saartay, afar kalaad ku dartay. Afartii kiradooda ma lagugu leeya mise laguguma laha? Waa lagugu leeyahay. Marka macnaha saas adiga taasu kale waa. Walow iktara hadduu kiraysto oo limiatin faxamala markaasuu ku xambaaray 100 110, 10 buu saaray, lazima waxaa ku laazimi ujratu mithli waa ku laazimi liziyaadati intii dheeraadka ahayd. Wain talifat hadday dhimato bidaalika bay u dhimatay, ziyaadadii bay u dhimatayba, 100 buri baan saaray, markaasuu 110 saaray, markaasuu neefkii xoolaha dhintayba. Muxuu u dhintay? Ziyaadada daraaddeed. Daminahaa wuu damaanayaa, neefka waa lagu leeyahay, gaariga waa lagu leeyahay, ilaa ama neefka waa lagu leeyahay. In lam yakun hadduusan ahayn saaxibuha saaxiibkeed macahaa, hadduu laakiin ku arkahayay markaad ritiga 100 kiilaan saari baa tiree, 110-ka intaa saartay uu maaragtay dhabarka ka jabay u dhintay, wuu ku arkaya kii lahaa, wuuba kula socday, uu iska aamusay, isagaa doqon noqday, aan xoolihiisii dhex jecel haynin, waxma kugu yeelan mise kuguma yeelanayo? Ya neefkii kuguma yeelanayo. Horta neefka xagga isaga tuur, neefka xagga isaga tuur. Laakiin maxaad bixini? Waxaad bixini intaa dheeraadka wixii kusoo hagaagi lahaa baad bixin. Ya 10-ka kiilo ee dheeraadka ah ama 10-ka qafiis ee dheeraadka ah wixii kusoo hagaagi lahaa baad bixin, ilaa ninkii lahaa isagaa iska aamuso doqon noqdeen. Saas daraaddeed wuxuu ku yidhi waaya wain talifa hadduu dhinto bidaalika arrintaa oo u dhinto, daminaha wuu damaanaa in lam yakun hadduusan ahayn saaxibuha saaxibu daaba macaha maca daaba. Fain kaana hadduu yahay daabadaba uu la socdo kii lahaa, damina wuu damaanaa, wuxuu bixinayaa qista ziyaadati, ziyaadada wixii kusoo hagaagayey. Neefka wuxuu u dhintay 110, 100 waa kii loo soo kiraystay, 10 baa ziyaada, hala qiimeeyo. Qiimaha ziyaadada muxuu noqon karaa? Intaa bixi. Waa way fahanteen soo maaha? Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay nisfa alqiima buu bixin, hala kala badho, nis ha bixiyo, niska kalena ha iska daayo, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay waxay u dhimatay maaragtay waa madmuuna iyo bikayrihiba, madmuun iyo wakayr madmuun bay u dhimatay. Madmuunku waxaa weeyaan waa 10-ka dheeraadka, 100-kana ma madmuun baa hadday u dhimatay? Maya, waa kayr madmuun soo maa? Marka nis iyo nis ha loo kala qaybiyo, madmuun iyo kayr madmuun bay u dhimataye nisfulqiima ha la bixiyo, saasuu qowl leeyahay. Qowlkaasa ruuxu daabadda ha u dhaabaan malen, hadduu labada qowl maqal kaa dambuubu ku dhegi. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay nisfu lqiimati ha la bixiyo. Walow sallama hadduu dhibo almi'ata 100-kii buu dhiibay iyo walcasharata ila lmu'ajiri kii mas-uulka ka ahaa wuubu u dhiibay, faxamalaha markaasuu saaray jaahilan isagoon ogeyn, damina almuktari wuu damaanay cala almadhab. Neefku 100 buu qaadaa, markaasaa 110 lagu raray, kana ma ogo, jaahil buu ka yahay iskale, ma laga damaanay mise lagama damaanayo? Waa laga damaanaya, iska bixi baa laleeyahay. Waaya walow sallama hadduu u dhiibo almi'ata 100-kiibu iyo walcasharata 10-kiibu ila lmu'ajir kii kireynaya u dhiibay, faxamalahaa ma uusan ogeyne 110-kiibu neefkii dhaladu ka saaray jaahilan isagoo jaahil ka ah ma oga, damina almuktari kii kiraystay damaan baa dushiisa ah cala almadhabi madhabku siduu yahay. Walow wasana hadduu miisaamo almu'ajiru mu'ajirkii baa miisaamay, 110 bay noqotay, waxamala markaasuu saaray, falaa ujrata ujra malaha liziyaada. Ya nin wayna doqod ka yar xishoonayso ama sheekh iyo waxaad ka xishoonayso ama soddonkaa iyo sidiga waxbaa ku yimid ood ka xishoonaysaa, 100 baad miisaanto, waxaad ku heshiisayna muxuu ahaa? 100 buu ahaa, mogtahay, 110 bay noqota, iska xishooto, waxaa tiri iska saar 10-ka kiradooda malada mise malihid? Ya malihid. Gaadhigii 10-ka tan ee lagaa soo kira lagugu soo kiraysay 12-ka tan ahaa, hadduu 12-kii tanba buuxsado oo aadna og tahay intaad miisaantay gaadhigii 12 tan inay saaranta aada ogaato kana aamusto, waxba malihid, waxba malihid. Walow wasana, ila adaa miisaamay be. Walow wasana, hadduu miisaamo almuajir waa miisaamo waxamala, markaasuu qaaday, falaa ujra liziyaada malaha walaa damaana intalif. Haddana waa laba musiibo, moogtahay. Marka weliga doqon ha noqonin. Waxa weeyaan lexjecladii waa kala laba, waa iscafintii lexjeclada waa kala laba iyo waxgarashadu. Marka neefkii oo kaa taga iyo ujradii oo kaa tagta, maxaa kuu soo baxay? Eber eber sooma adiga. Marka ka hadla, waxaan ka hadla. Falaa ujrata liziyaada walaa damaana intalif. Sidoo kale damaan mala hadduu halaagsamo. Walow acdaahu, hadduu u dhiibo thawban, mar u dhiibo, liyakhiidahu, inuu talo, fakhaadahu, markaasuu talay, qabaa'an buu ka dhigay. Qabaha waa baalaha dhakhtaradu ay xidhaan xagga dambe ka furan, ma aragtay? Ama ruuxa markii la abreeshimayo ama dhabarka wax laga qabanayo loo xidho ee dhabarka ka furan, maxaa la dhahaa? Qabaha baa la dhahaa. Qamiiska dhabarka ka furan, maana qamiis ahaan waa wax dheer, laakiin dhabarku ka furan yahay. Marka maraad u dhiibatay nin oo tiri ii tolo, walow acdaahu, hadduu u dhiibo thawban maro, liyakhiidahu, inuu tolo, fakhaadahu, markaasuu tolay, qabaan buu ka dhigay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yihi: amartani, adaa i amray, biqadcihi, ina sidan u gooyo oo qabaa ahaan u gooyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: bal ma anu kuma amrin, qamiisan baan ku amray, qamiis iiga dhig baan ku idhi. Faladharu, qowlka adharka waxaa weeyaan tasdiiqu lmaaliki, maalik ayaa la rumaysan, biyamiini, waana la dhaarinaya haddaan markhaatiya caddayn lahaynin. Dhaaraa laleeyahay inaad qamiis tiri ii tol oo aadan dhihin dhabarka adiga ka fur waayo, ama shaati buuba ka dhigay. Adna qamiis baa rabtay, isna muxuu kaaga dhigay? Shaati buuba ka dhigay, shaatiyo dhowr shaati buu kaaga tolay. Marka adigu baa lagu dhaarinhayaayo, qamiis maarata ayaa maarata ayay noqon hawsha. Walaa ujrata calayhi, ninkii marada laga googooyey laga hadleeyey ujro ma laga rabaa? Ya markuu dhaartay kabacdi ujro lagama rabo. Wa cala alkhayaadi, kii sida xun wax u tolayna maxaa laga rabaa? Carshu naqsi, marada wixii nusqaana soo gaadhay ee kabitaana isaga dushiisa waa. Waaya, waktigiina waa dheeraaday, inkastoo fasalkan iska yar fududay, carabka aan ka boobsiino. Maanta waa jamce. Ya maxaa kaga boobateen?
Halahan lagu daro halahan.
Ya
Baabkan u baareen baabkan aan noo balaasi.
ragga qaar baa le hala joojiyo, laakiin waxa weeyaan wuu iska fudud yahay.
Saasay dhaheen. Loogu daro baabka.
Baabul ijaara naga dhamaato, waxaan isu soo noqon doonaa insha Allah ilaa khamiista dambe.
Hal baan samayn lahayn. Markaan markuu noo dhammaado jimco waaye safka hore aan qabsan lahaynba.
Ninkaan dan lahayn haddaba ma gaadhi 4 saac weli, saacaddan bilown. Faslun: laa tanfasiku, ma fasakhmayso, alijaaratu, ijaaradu ma fasakhanto, bicudrin, cudurku ma fasakhanto. Cudurka maxaa kamid a? Ka tacaduri wuquudi xamaamin, meeshii baafki wixii iftiiminaya lagu hurinaya ama lagu kululeynaya ujeeda biyaha maarata, wuquudka waa kululaysada. Haddii mathalan waxaad kiraysatay meel lagu qabaysto, meeshii lagu qabaysanayay biyihii kululeysadii ma shaqaynayso, ma fasakhmaysa mise ma fasakhmayso? Ya ma fasakhmayso. Laa tanfasiku, ma fasakhmayso, alijaaratu, ijaaradii, licudrin, bicudrin, bisababi cudrin, ka tacaduri wuquudi xamaamin, xamaamka wixii hurinaya lagu kululeynaya hadduu cuduroobo, wa safarin, wa tacaduri safarin, nin baa gaari kiraystay, maarata waa la heshiye, way dhamaatay, safarkiiba socon waayo, ma fasakhmayso. Wa maradin, wuu jiraday. Ayb, wamaradi mustaajirin, kii kiraystay baa jiraday, ma fasakhmayso. Mustaajiri daaba, daabada kii maarata kiraystay jiradiisa, lisafari, safar u kiraystay, hadduu jiradana ma fasakhmayso. Walow istaajara, hadduu kiraysto, ardan, dhul buu kiraystay. Muxuu u kiraystay? Lizaraaca, inuu abuuro. Fazaraca maaragtay, fazaraca, markaasuu abuuray. Fahalaka, waxaa baaba-ay, azarcu, wixii uu abuuray ee beeray baa ka baaba-ay, bixaaja, balaayo xagga Ilaahay ka timid. Xaajadu waa balaayooyinka xagga Ilahay ka yimaada, musiiba. Bijaaixati maan u jeedaa, bijaaixati, musiibo Ilahay xaggiisa ka timid. Falaysa lahu lfasku, fask ma laha, ma dhihi karo waan ka baxay dhulkii. Walaa xaqun, wax laga dejin, walaa xaqu shayin, Shay laga dhaafayo laga dejinayana ma laha oo min alujrati, ujrada. Beyc hadday tahay, culimada isku khilaafaan, oo ninkii beer intay gasho intuu gato jaaxe ay ku dhacdo, xadiidku muxuu ahaa? Ha laga dhaafo, sooma ahayn? Kaas xadiidka culimada qaar baa ku tagtay, qaar waxay xadiidkaas qiyaastuu khilaafsan yahayo, laguma camal falahayo. Falaysa lahu lfasku, fask ma laha, walaa xaqu shayin, shayna laga dejin maayo min alujrati, ujrada kamida. Watanfasikhu, ujrada way fasakhantaayo, bimowti daaba, daabada hadday dhimato way ku fasakhmi. Walajiiri, ajiirkii hadduu dhintana way fasakhmaysaa. Almucayanayni, daabadii iyo ajiirkii mucayanka ahaa, fi lmustaqbali, waxay soo socday, lalmaadi maya. Fi ladhar, gaari baad kiraysatay, markii uu gaaris kaasii qaaday dhexdaa mingina aad gaadhay, gaadhigii halaabayba ama halaagsamayba, baaba-ayba gebigiisiiba. Ayib, waxaa lagugu leeyahay intii horea lagugu leeyahay, intii dambe way fasakhmaysaa, intii dambe laguguma laha, lacagta waa in laguu celiyay intii dambe. Watanfasikhu, way fasakhmaysaa, bimowti daabati, daabadii dhimashadeeda, walajiiri, ajiirkii dhimashadiisa, almucayanayni ee la magacaabay, fi lmustaqbali. Mustaqbalka waa intii dhimanayd, intaad isticmaashay mooye intii dhimanayd way fasakhantay. Lal maadi, wixii lasoo dhaafay maya, ila intii lasoo dhaafay waa lasoo isticmaalay, soo maa? Ayib, intaa maaragtay ma fasakhmaysa fi ladhar. Waayo, fayastaqiru, waxaa sugnaanahaya, qisduhu, qisdu lmaadi. Damiirka qisdu xaggee u celin? Maadigii. Qisduhu, nasiibkiisa maadigii oo min almusamaa, kii la magacaabay ah. Maadi waan iska bixin, kama soo qaad 1000 shilin inay tahay mathalan, maaragtay baskan kaa kireeyaa, ama mathalan gaadhigana lagaa kireeyey, gaadhigi wuxuu ku halaabay meeshaas Mingi. Marka Mingi iyo mathalan Nairobi iyo Gaaris iyadaa kala badha, wixii hore intaa Gaaris aad kasii socotay waa lagugu leeyahay, intii Nairobi udhexaysayna way fasakhantay. Marka qaybta waa laguu soo celin, qaybtii lagu soo wadayna waa lagaa goyn, qaybtii lagu soo wadayna waa lagaa goynhayaa. Fayastaqiru, waxaa sugnaanaya, qisdu qisdu lmaadi, wixii tagay qeybtiisii oo min almusama, kii la magacaabaya. Walaa tanfasikhu, ma fasakhanto oo bimowti mutacaaqideyn, labadii heshiiska gashay ijaarada ku heshiisay haddii midkood dhinto ama labadoodaba ay dhintaan ma fasakhmayso. Yaa sii wadaya? Qolaba guri 10 sano kala kireysatay dabaqa, labadiiba way dhinteen, kii guriga kireeyey iyo kii laga kireeyey way dhinteen labadiiba. Waxaa meesha soo fadhiisanaysa caruurtoodii maalan, shaqadii meesha ka sii soconaysaa, shaqadii meesha ay kasii soconaysaa. Wayatawallaa, waxaa tawalinhaya, wa mutawalli waqfi dheh, kii waqafka mas-uulka ka ah hadduu dhinto waqafkii ma fasaqmaya mise ma fasaqmahayo? Guri waqafaaba lagaa kireeyeyba, baa lagaa kireeyey, kii kaa kireeyey baa dhintay, maaragtay ijaaradu ma fasaqmaysa mise ma fasaqmayso? Ma fasaqmayso. Wa mutawalli waqf, waqfka kii mas-uulka ka ah. Walow ajara, hadduu kireeyo, albatnu, wax u goday ma jiraa? Albatnu ma lehe, ma godan tahay? Ha, nuskhadaas ansaxa. Walow ajara, hadduu kireeyo, taydu way kordha, waa khalad. Walow ajara, hadduu kireeyo oo albatnu, qayb badni waxaa laga wadaa jilibkii. Mathalan nin baa wuxuu yidhi, kasoo qaad mithaal ahaan, waxaa tidhi gurigan ilmahayga iyo ilmahayga wiilashayda ilmahay dhalaan iyo waqaf ku yahay. Waxaad haddaad tirahda ilmahayga iyo ilmahaygu ilmahay dhalaan waa isku mid. Maxaa yeele ilmaha baabul waqf baan ugu tegi doonaa, ilmahaagu ilmahay dhalaan wiilasha unbay noqon waxay dhalaan, gabdhaha waxay dhalaan adiga ilmo kuma ah, awow iyo qaraabo baa tihiin mooyeen adiga kuguma abtirsanayaan. Sidaas daraaddeed haddaad tirahdo gurigan waxaan ku waqfay ilmahayga iyo ilmahayga ilmahay dhalaan, ilmaha ay kaba soo qaad inay saddex yihiin, saddexdaasaa kiraysay, iyagaa isticmaalayay, saddexdiiba way dhinteen. Yaa meesha soo fadhiisanhaya? Kuway dhaleen, soo maa? Kuway dhaleen baa meesha soo fadhiistay. Ma fasaqmayaa mise ma fasaqmayso? Way fahamteen, soo maa? Masalada saas ku soo wada masalada. Walow ajara, hadday kireeyaan, albatnu, badniga, alawalu ee hore, waa qaybtii hore, ilmihii hore, muddatan bay kireeyeen. Wamaata, wuwana dhintayba ilmihii kulligood, qabla tamaamiha, muddadii intayna dhammaanin. Awil weliyu, weligii guriga kireeyey baa dhintay. Dayib, awil weliyu, weligiibaa wuxuu kireeyey baan ujeedaa, sabiyan, ilmo yar buu kireeyey. Ilmaha muddatan mudduu kireeyey, muddadaas laa yabluqu, uusan ku qaangaadhayn, fiiha muddada, muddada dhexdeeda, bisini da. Fa balaqa, markaasuu qaangaadhay, bilixtilaami buu ku qaangaadhay. Falaa saxu, sida saxnimada badan, Infisaaquhaa way fasakhmaysaa fi lwaqfi bay kuu fasakhmi, lasabii ilmaha yar maya. Masalada aan idiin suureeye, saan idiin sheegay, ilmahay dhaleen soo maa, ilmihii horaa kireeyey, iyaga way baabeen, kuwii kalaa yimid, muddadiina ma dhammaanin, ijaaradii ma fasakhmaysaa mise ma fasakhmayso? Way fasakhmi waqafka. Ama ilmo yar baa weli kireeye, wuxuu yihi ilmaha 10 jir ama 13 jir ha kuu shaqeeyo, waxbaa laga qaadanayaa ilmihii, wuuna shaqeynaya, soomada kale mushaar weligiisa heshiiska u gelaya moogta, oo ilmihii maarata mushaarkiisa isagaa iska leba mathalan, laakiin yaa heshiiska u gelaya? Weliga. Muddadan wuxuu isleeyahay ilmuhu sini kuma qaangaari karo, 15 ma gaadhayo. Ayib, laakiin ilmihii wuuba isku junubayba, haddaa hotel baa wadgeysa ama muqaaxiyo, maraqii hilibkii ka dhargayo, 12 jir 10 jir buu ku qaangaadhayba. Ayib, maxaa la sameyn ya? Ayib, maaragtay isaga ma fasakmayo, shaqadiisi way soconaysaa. Shaqadiisii aada heshiiska kula gashay ninkii hore hal sana ha kuu shaqeeyo ahaa way sii socon. Waa fahamteen soo maa? Waayahay, aan ku celiyo. Walow ajara hadduu ajaaro albatnu awal ba ijaaray, muddatan ba ijaareen, oo maanta waxaana wuuna dhintay oo qabla tamaamihaa, muddada intayna dhammaan ka hor, awil weliyu baa ijaaray oo sabiin ilmo yar buu ijaaray, muddatan buu ijaaray, muddadaasoo laa yabluquusan qaan gaadhin fiihaa muddada dhexdeeda ilmahaasi bisini da 15 uusan ku gaari karin, oo fabalaqa uu qaan gaadho bilixtilaam uu isku junubay, falasaxu waxaa weeyaan infisaaquhaa ijradu fasakhmi fi lwaqfi way ku fasakhmi, lasabi ilmaha yar maya, kuma fasakhmayso. Waayahay, wa annahaa ijaarada tanfasiqu way fasakhantaayo binhidaami daar, guriga hadduu dumo ijaarada isku dhamaatay. Lanqidaaci maai lardi, dhulka biyihiisa hadday go-aan ma fasakhmayso. Arladii istujira la ijaarsaday oo la ijaartay oo lizaraaca in la abuurta loo ijaartay, biyihiina way ka gureen ama ceelkii uu isku dumay, ma fasakhmayso. Marka hore biyay lahayd moogtahay, biyihii bacda alijaara dhamaadeen. Lanqidaaci maai ardin, dhul biyihii hadday dhamaadaan maya. Arladaas istujirada kiraystay oo lizaraacatin loo kiraystay. Bal yahbutu lkhiyaaru, khiyaar baa ayada u banaan. Wa qasbu daabati, neefka haddii la dhaco ama gaadhigii, wa ibaaqu lcabdi, addoonka dhuumashadiisiina yuhbitu lkhiyaara, khiyaar bay banaynaysaa. Gaadhigii maarata waa la dhacay, mehe neefkii xoolaha baa la dhacay, mehe addoonkii ajiirkii baa dhuuntay, khiyaar ba iyadana sugaysaa. Walow akraa hadduu kireeyo jimaalan, geel buu kireeyey, waharaba isagii baana iska cararay. Nin baa neef geela kaa kireeyey, inuu kula socday ahayd, wuu iska tegay, adiga neefkii buu idin kala dhex baxay, adiga neefki yuu idin kala dhex baxay. Neefku waa xoolo noole, muxuu u baahan yahay? Ya wuxuu cunay sooma baa, calaf buu u baahan yahay sooma, oo biyuu u baahan yahay, wuuna kaa tegay. Meel baadiyo oo daaqsiisiya waxbaa loo gadaya, raashin baa loo gadaya, magaalaad joogtaa, maxaa talaa? Masalada walow akraa hadduu kireeyo jimaalan, geel buu kireeyey, waharaba kii kireeyeyna wuu cararay, wa tarakaha wuxuu kaga tegay neefkii geel ahaa cinda almuktari, kii kiraystay agteedu kaga cararay. Raajica ninkaa muktariga wuxuu ku noqdaa alqaadiya, qaadigu u tagaa, liyumawinahaa suu raashin uu siiyo min maali ljamaal. Jamaalka waxaa la yihahdaa dadka geela ku shaqaysta. Jimaal iyo jamaal baa kala jira, ogaada. Jimaalku waa geela naftiisa, jamaalkuna waayo dadka geela ku maaratay. Facaal waa siiqa tastaqni can nisba, yaa nisba siiqooyin waxaa jira dhowr xabaa, saddex afar waxay ahayd, ma xusuusanay, Ibn Maalik buu sheegi jiray oo kaagaga filan maarata yaa nisba inay gasho, facaashana marka kamida. Marka jamaal macnaha waa saaxibuljamal baa laga wadaa, maarata tamaar ama taamir, saaxibu tamrin, saaxibu tamrin, saasoo kale siiqooyinka la dhihi jiray. Marka jamaalku waa dadka geela ku shaqaysta. Marka qaadigu u tagahayaa, qaadigo ninkii neefkan iga keliyay buuna ka cararay, xoolahanuna u yaalla meesha, maxaan samaynaa? Qaadigu amar wuxuu ku bixinayaa xoolihiisii neefkan halaga beelo. Waa fahamteen sooma? Xoolihiisii uu ka cararay calaf ha laga siiya neefkaan. Raajaca wuu muraajaceeya alqaadiga ku noqdaa liyumawinaha si u nafaqeeyo min maali ljamaali, kii geela ku shaqaysanaya xoolihiisa. Waaya, fain lam yajid hadduusan helin lahu isaga maalan, xoolaba kagama tegay, neefkan keli uu ka cararay, oo iqtarada qaadiga dayn usoo qaadan caleyhi dushiisa, caleyhi xagee loo celino mina cala aljamaal oo miimka la shido, kaas kii neefka lahaa yaa deynta loo soo qaadi. Iqtarada calayhi, deyntii maarata waa loo soo deyn qaadaya.
Fain wahiqa bilmuktari, hadduu ku kalsoonaado, dafacahu ilayhi, u dhiibi. Ninkii neefka xoolaha ku hayay, qaadigu hadduu ku kalsoonaado, wixii kharashay deyna lasoo qaada isagaa loo dhiibi oo lale ku nafaqee. Fain wahiqa, hadduu qaadigu ku kalsoonaado, bilmuktari, ka neefka kiraystay, dafacahu, wuu u dhiba maalkii, huwa maalka muktariga, ilayhi, waxanta maalkii ah, ilayhi ila muktari u dhiibi. Wa ilaa hadduusan ku kalsoonaanin, jacalahu, wuxuu yeelayaa xoolihii cinda hiqati, ninuu ku kalsoonaya agtiisuu dhigi. Walahu, wuxuuna leeyahay, an yabiica, inuu gado, minhaa xaggeeda, inuu ka gado maalkiisa xaggeeda, qadra nafaqa, neefka wuxuu u baahnaa ee nafaqadaha wax lee inuu ka gado u leeyahay si loogaga beelo xoolihii uu ka caray qaadiga gadaya. Walow qaadiga waxaa u banaan an yabiica, inuu gado, minhaa ninkii cararay xoolihiisa, qadra nafaqa, nafaqada intay dhamayd wax la eg. Walow adina, hadduu ogolaado, hadduu u ogolaado, lilmuktari, wuxuu u ogolaado, fi linfaaqi, qaadiga u ogolaado, wuxuu adiga biil neefka wax si adiga, fi linfaaq min maalihi, maali lmuktari, liyarjica, si ugu noqdo oo ninkii looga qaado dhawaan markii la helo, jaaza, iyadana banaanta filamaa. Walow adina, hadduu u ogolaado qaadigu, lilmuktari, kii kiraystay, fi linfaaqi, nafaqayn, min maalihi, maalkiisa, liyarjica, si ugu noqdo dhawaan, jaaza, waa banaanta fi madhab. Wamataa goortii qabada uu guddoomo almuktari, kii wax kiraystay, addaara, daartii, aw daabata, neefka xoolaha, oo amsakahaa, uu iska haysto, xataa madad, ilaahay dhaafto, muddatu lijaara, istaqarad, waxaa ku sugnaanaysa alujratu, ujradii waa lagu leeyahay, wain lam yantafic, yuusan nacfisaninba. Guri baa lagaa kireeyey ama looj baa lagaa kireeyey, muddadii way dhammaatay, furihiina waad haysatay, lacagti ma lagugu leeyahay mise laguguma laha? Ya, waa lagugu leeyahay, adaa degi waayo, wax kuu diiday ma laha. Wamataa goortii qabada uu guddoomo almuktari, muktari uu guddoomo, kii wax soo kiraystay, addaara, daartii uu guddoomo, aw idaaba, ama neefka xoolaha, oo amsakaha, uu qabsado, xataa iska haysto, xataa madad, ilaa ay ka dhamaatay, muddatu ijaara, muddadii heshiiska lagu galay ijaaradii kirada, istaqarat ilujratu, ujradu way sugnaan, wain lam yantafic, yuusan nafacfisaninbe. Wakadaa waxaa lamida low iktara, hadduu soo kiraysto, daabatan, daabad buu soo kiraystay, gaarigiina waa lamida, lirukuubi buu usoo kiraystay, ilaa mawdicin, meel, waqabadaha, wuuna guddoomay, wamadat, wayna tagtay, muddatu, muddaa tagtay oo kasoo wareegtay, muddatu imkaani sayr socodka suuragalkiisa muddadeediina way kasoo wareegtay, ilahay meeshaa loo socdo, iyadana waa isku mid, iska tag baa laleeyahay. Gaari buu kiraystay, meeshiina maalin baa lagu tegi lahaa, suu meelaha u taataagnaayo maalintii ka dhamaatay, hadnu soo noqdo gaarigiisii muu dhihi karaa? Ya, mise isaga ka dhamaatay? Isaga ka dhamaatay, isaga ka dhamaatay, lacagtiina way ka tagtay. Wakadaa waxaa lamida low iktara, hadduu soo kiraystay, daabata, neef xoolaha, lirukuubin buu usoo kiraystay, ilaa mawdicin, meel uu ku gaaro, waqabadahaa, wuuna guddoomay, oo wamadat, wayna dhamaatay, muddatu imkaani sayr, muddadii socodka ee suuragalka ahayd ilay xagga meesha loo socdana way dhamaatay. Wasawaan, waxaa isku mid ah, fiihi arrintan maada midan dhexdeeda, ijaarat lcayn aw idima waa isku mid. Idaa goortii sallama daaba, daabadii markuu u dhiibo daabada almawsuufati la sifeeyey. Watastaqiru, way sugnaanoo, fi lijaarati, ijaaradii, alfaasidati ee faasiday ee shuruudii arkaantii wax laga waayo, waxaa sugnaanaya ujratu lmithli baa sugnaan, bimaa wixii bisababi sababtii yastaqiru bihi uu ku sugnaanayo almusamaa fi saxiixa. Macnaha waxaweyaan, guri baa lagaa kireeyey, ijaar waad degtay, bishii way ku dhammaatay, markaasaa maaragtay waxaa la ogaaday ijaarada inay ahayd faasida inay ahayd. Waxba lagugu leeyahay mise laguguma laha? Waa lagugu leeyahay, laakiin ujradaad ku heshiiseen ma ahe. Maxaa lagugu leeyahay? Ujratulmithli baa lagugu leeyahay, ujratulmithli ayaa lagugu leeyahay. Watastaqiru, way sugnaataa, watastaqiru, waxaa sugnaanhaya dheh, fi lujrati, fi lijaarati, ijaaradii alfaasidati ee fasaaday waxaa sugnaanaya ujratulmithli baa sugnaan, iyadoo kale wixii lagu kireeyo, bimaa wixii yastaqiru bihi, maaga uu ku sugnaanayo, almusamaa, kii la magacaabayoo, fi saxiixati, fi lujra saxiix wixii ku sugnaan jiray iyaduna ku sugnaan. Walow akra, hadduu kireeyo, caynan, cayn buu kireeyey, muddatan, mudduu kireeyey, walam yusallimhaa, mana dhiibin, xataa madad, ilaa ay muddadii dhammaatay, infasakhat ujraa, way fasakhantay, waxba nina kumuu lahaa. Guri baad nin ka kiraysay, kumanaadan wareejinin, muddadiina way dhammaatay, ma waxbaad ka leedahay? Ma waxbaad ku leedahay? Ya, may, waxba kuma leed. Walow iktara hadduu, walow akraana, hadduu kireeyo, caynan buu kireeyey, Muddatan buu kireeyey, walam yusallimha, mana dhiibin, xataa madad, ilaa muddada ay dhamaatay, infasakhat. Walow lam yuqadir, hadduusan qadarin, muddatan, muddo muusan qadarin, wa ajara, wuuna kireeyey, lirukuubin, fuulitaan, ilaa mawdicin, meel uu fuulo, walam yusallimha, umana dhiibin, xataa madad muddatu sayri, ilaa ay dhammaatay, falasaxu iyadu annaha laa tanfasiku, ma fasakhmayso. Gaadhigan iga kiree wey, muddana lama qabanin, muddana lama qabanin maalan, soo ma aragti, muddana lama qabanin. Ayib, wax muddo lagu heshiiy ma laha, kumana wareejinin, waana laga kireeyey. Muddadii maarata ma fasakhmaysaa mise ma fasakhmayso? Iyada ma fasakhmayso. Walow lam yuqadar, haddaan la qadarin oo la goynin, ama lam yuqadir, hadduusan qadarin, muddatan, muddo hadduusan qadarin, wa ajara, muddo lama qabanin, wa ajara, wuuna kireeyey, lirukuubin buu kireeyey in la fuulo, ilaa mawdicin, meel loo fuulo, walam yusallimha, kumana wareejinin oo ma dhiibin, uma dhiibin, xataa madad, ilaa ay dhammaatay oo muddatu sayri, socodka muddadiisi, falasaxu annaha laa tanfasik. Qowl saxiixna tanfasik waa. Walow ajara, hadduu kireeyo, cabdahu, addoonkiisii buu kireeyey, uma actaqahu, wuu xoreeyey, falasaxu, sida fasaxnimada badan, saxnimada badan, annahu isagu laa tanfasiku annaha qorma jira. Falasaxu, sida saxnimada badan, annaha iyada laa tanfasiku, ijaarada ma fasakmayso, ama annahu shaan oo tira laa tanfasiku, ma fasakhmayso, alijaaratu, ijaarada ma fasakhmayso. Wa annahu isaguna, wa annaha ma idin qoray, wa annaha midda dambe, wa annahu waa fiican, wa annahu isaguna laa khiyaara, khiyaar ma laha, lilcabdi, addoonkii, wa annahu laa khiyaara, khiyaar uma sugna lilcabdi, addoonka. Masalada waa maxay suuradeeda? Nin baa addoon xore, nin baa addoon nin buu ka kiraystay, ku shaqaystay, wy allah intaa ii keen bil. Haddana uu ka daba hadlo, wuxuu yihi addoonkii waa xor, bishoo dhammaanin, bishoo dhammaanin buu xoreeyey. Ayib, maxaa ka dhalan masalada? Ijaarada ma fasakhmaysa mise ma fasakhmayso? Ma fasakhmayso, bishii wuu dhamayn. Waxaa la fiirinaya xaaladii hore. Addoonku khiyaar ma yeelanayo mise ma yeelanayo? Isagana ma yeelanayo, camalan bimaa sabaq isagana. Walow ajara, hadduu ijaaro, cabdu, addoonkiis buu ijaaray, uma actaqahu, kabacdi uu xoreeyey, falasaxu waxa weya annahu isagu laa tanfasiku, ma fasakhmayso, alijaara, ijaarada ma fasakhmayso. Wa anahu isaga addoonkuna laa khiyaara, wa anahaa ha wa anahuda fiican, wa anahu ninkiina laa khiyaara, khiyaar uma sugnaan, lilcabdi, addoonkii, addoonka xaggiisiina khiyaar uma sugno. Waladharu, sida muuqashada badan, annahu sidoo kale laa yarjicu, ma noqdo oo yarjicu ninkay u qoranta waa khalad, ku qorta laada ku qorta. Waladharu, sida adharka muuqashada badan, annahu isagu laa yarjicu, kuma noqonayo, calaa sayidihi, sayidkiisa kuma noqonayo, biujrati maa bacda alcitqi. Maalan bisha 20 beri markuu shaqeynayaa la xoreeyey, isagoo xora meequu sii shaqeeyey? 10 beri. 10-kaa beri, waryaa xor baan ahaaye, adaana kugu shaqeynay daraadaaye, 10-kaa beri waxay si u dhihi karaa? Maya, hawsha dhan horay u socotay. Wala adharu, sida adharka, annahu laa yarjicu, ma noqdo, calaa sayidi, sayidkiisa uguma noqdo, biujrati maa bacda alcitqi, xoreyn wixii ka dambeeyey ujradeeda uguma noqonayo. Wayasixu, waxaa asaxaya, baycu lmustaajara, cayntii la kala kiraystay in la gado, lilmuktari, kii kiraystay baa laga gaday. Gurigaad kirada ugu jirta waa lagaa gadi karaa, kambaniyadii dowladaha qaarkood way sameeyaan. Walaa tanfasikhu lijaaratu fi lasax, mana fasakhmayso, muddadii way socon ya ijaaradiina ma fasakhmayso. Maxaa yeele mulkigani dambe ma diidayo ijaarada, ijaarada ma diidahayo. Waayahay. Ayib, markaa milkigaagii baad mustaajirkii kasii kiranaysaa. Wayasixu baycu lmustaajiri baa asixi, baycu lmustaajarati lilmukri laga gado. Walaa tanfasifu lijaaratu fil asaxi, ma fasakhmayso. Walow baacahaa, hadduu gado, ligayri, keyrkiibuu ka gaday, iyadana ma fasakhmayso. Ya ayib, walow baacaha, walow baacaha, ijaaradii uu gado, ligayrihi buu ka gaday, jaaza, waxaa banaan, way bannaan tahay majida horta. Jaaza waa bannaan tahay fi ladhar, qowlka adharka way bannaan tahay, oo nin kale waad ka gadi kartaa, gurigaa ii kiraysnaad ruux kale ka gadi kartaa, waa qodob muddadoo dhammaanin. Ma fasakhmaysa mise ma fasakhmayso? Walaa tanfasik, iyadoo ma fasakhmayso oo manfacadii weli dib bay jirtaa. Wallahu subxana wa tacaala. Maanta waa idinku bediyaan, mal raalli ahaada.
Hadda kadib waa inaan ka tashano ya. Maya, laakiin week baa haysa. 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 Maya.